الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland iyo ku-xigeenkiisa, ururada haweenka, culamaadudiinka, ganacsatada, dhalinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, Target Center waxay leedahay duqa cusub, soo dhowow. Waxaan kaaga baahannahay shaqo. Target waxay inta badan ka shaqaysaa siday isugu xiri lahayd dhallinyarada iyo maamulada, siay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada. Sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxaa tahay duqii saddexaad oo shir halkan ay ka qayb qaadanayso Target Center lagu qabto. Waxaa ka soo baxay miro aada u fiican. Shirkii ugu dambeeyey kii ku xigay wuxuu ahaa kii aan halkan ku qabannay oo ay isugu keennay waa awoodnaa dhallinyaradii la baxday iyo duqii hore Mudane Xasan Goodir. Waxaana ka soo baxay shaqo aada u qurux badan oo ay ka mid yihiin rinjiyiinta laamiga, xaaqidda laamiga iyo qashinka gurka wadooyinka muhiimka ah. Taasu waa Target Center waxay ku leedahay mudane soo dhowow. Waxaan mar walba u taagannahay inaan ka qayb qaadanno arrimaha bulshada si mutadawacnimo ah. Waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay dareemaan inay tahay waajib saaran inay shaqada noocaas oo kale ay ka qabtaan waddanka. Ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay mudane, waxaan diyaar kuugu nahay inaad nagu shaqaysatid oo ka faa'iidaysatid awoodannada. Waxaan diyaar la nahay inaanan annagoo wax lacaga aan kaaga baahnayn inaan magaalada kula nadiifinno oo shaqo badan u baahan, inaan kula dhirayno oo buska dadka ku soo dhacaya dhir qabata lagu sameeyo magaalada. Waxaan u baahannahay in la kobciyo magaalada si loo kobciyo dhulka dadka shakhsiyaadka gacanta ugu jira oo ku soo noqdo gacanta dowladda. Arrimahaasoo dhan haddaan fiirino, Garowe waxaa moodaa in haddeer ay gaartay limidkii u dambeeyey oo dhisme. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay qofka dhallinyarada ah hadduu rabo inuu guri dhisto waxay u baahan tahay $60,000 ugu yaraan. Ninka dhallinyarada heli karaa waxay la tahay inuusan halkaan fadhiyin. Marka si taas loo joojiyo waxaan u baahannahay in la dhiirigeliyo dhulka oo dadka loogu deeqo, weliba loona qabto wakhti ay ku dhistaan si ay Garowe u noqoto meel lagu soo hiran karo, meel dad badan oo dhaqamo kala duwan leh ay isugu imaan karaan. Sababahaasaa ka mid ah sababaha ay Target Center mar walba u dhiirigeliso isu imaanshaha maamulka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradu waa awood aan la xaqiri karin. Waxay ka tahay 81.5% waddanka. Haddii aadan ku shaqaysan inay kaa shaqeeyaan baa macquul ah. Waxaan leenahay gacmaha qabso, soona dhowee dhallinyarada, waana ku soo dhaweynana.
Ganacsatada, culamaa udiinka iyo nabadoonka oo ka jooga nabadoonada Nabadoon Siciid iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyahan uguma hambalyeynaya, waan ugu ducaynaya xilkaa in Ilaahay ku asturo. Waxaa loo dhiibay waa xil adag, waa ammaano bulsho ay leedahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kii ka soo baxay inuu Ilaahay ka dhigo. Gudoomiye, waxaan tala ahaan kuu siin lahaa magaaladan annagu ka dhallinyarada ciyaaro ahaan anagoo afkooda ku hadlaya, waad aragtaa garoonkeenii sida uu yahay. Shaqsiyanna waa guddoomiyihii keliya ee $1000 ugu deeqay garoonka Miraawar, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jooga ganacsato badan oo ganacsade Axmed uu ka mid yahay, rag badan oo wax noo ballan qaado, iyagoona aanu sugaynaa. Madal kastana waan rajaynaynaa inaanu ka sheegno. Waxaad aragtaa guddoomiye caasimaddu inay aad u kordhayso oo populationkeedu kordhayo, dhallaankeenu uu kordhayo, bogcadihii yaryarka ay ku ciyaarayaan inay aad u soo yaraanayaan oo ay dad shakhsiyaada leeyihiin. Ma jiraan xaafado meelo loo asteeyey inay dhallinyaradu ku ciyaaraan.
Dhalinyaradu xilliga ay wax baranayso maa inta kale waa sports 90%. Annagu dadkii hore oo ka cuslaaday baan nahay. Majority hadda hoolka inta la joogo haddii la yidhaahdo waa wada sports. Waxaan u mahad celinayaa Axmed oo waqti badan lahaan jiray koox magac weyn magaaladan ku lahayd oo waama la oran jiray, juhdi badan geliyey. Xaqiiqdii qof yar in yar oo taaka haddaad sports wax ku darsatid waanu ku haynaynaa, waanu ku rekoor garaynaynaa. Intaa xafiiska fadhididna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa dhallaanka hoos loo fiiriyo, oo maxaa yeelay loo helo garoomo santara ay ku ciyaaraan. Garoonkeeniina 20 sanaan jirnaa, dadkiina waa ka harray. Waxay naga reebeen waa annaga, maxaa yeelay haddiinaan garoonkeena roog $100,000 looma waayin. Laakiin waxaan aaminsanahay in la xasdayo, in naloo xasdayo maxaa kubadda loo ciyaaraa. Waxay ila tahay dadka dhaqaalaha haystaay 70% inay wadaada yihiin, laakiin caruurtooda waxaan aaminsanahay inay kubadda ciyaaraan. War dhallaankiina ha ku ciyaaraan meel qurux badan, yaynan idinkaga dhaawacmin dhagxaan iyo jay xuno meel yaale. Waa inaad jaanis siisaan, lacagta aad ku bixisaan. Waqtiga ugu badan waad aragteen maalmaha iidda garoonkaanu tagnaa, waa lagu dukadaa. Waxa weeyaan fadliga ugu badan ee uu soo xareeyu ka mid yahay, haddana juhdi lama saaro. Waxaan guddoomiye ka oran lahaa, guddoomiyihii kaa horreeyay 20,000 buu noo ballanqaaday. Waxay la tahay xil wareejintii bay noogu jirtaa, waa ku xisaabtamaynaa hadduu Alla idmo. Adigana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala lacagtii aan noogu deeqday inaad noo laablaabtid. Garoonka waa 100,000, wax ka yar baa gelaysa, laakiin ujeeddada aanu ka leenaha waxay tahay war aynu gaaro Laascaanaba waa kaasaa markii lasoo sawiro meel baana damqata xaqiiqatan. Annagina waxaanu joognaa meel hoose. Haddaan hadalkii ku badiyo raalli ahaada, laakiin waxaanu taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guddoomiye inuu shaqo badan qaban doono. Annagu waxaanu qabanaa ka dhalinyarada ciyaaraha ahaan, hadda waxaa ciyaara 24 kooxood, 600 oo dhallinyaray ka mid yihiin. Waa 18 jir ilaa iyo 24 jir intoo udhexaysa. Waa dadka looga tuhunsan yahay inay magaaladan ka digi weyda. Bisha hadda Sebtembar iyo Agost lasoo dhaafay dhacdooyinkii way yaraayeen, maxaa yeelay ayaga ayaa waxay ku mashquulsanayeen tartamo, qaar traininay galayaan, waxa weeyaan way mashquulsan yihiin. Laakiin haddaanan dhalinyarada la majahayn oo aanan inta ay waxbarashada ku jiraan futboolka lagu jahayn, waxaad ogaanaysaa in guryaha idinkugu soo geli doonaa, annagana waa soo dayn doonaa haddaad nagu fiirsataa. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, waana mahadsantiin.
Waxaan haatan kusoo dhaweynayaa si uu halkan kelmadiisa kulankan ujeeddadii ka dambaysa in la qabto iyo hadalkiisa ku aadan si uu halkan uga jeediyo gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ama gudoomiyaha dalladda guud ee dhallinyarada ee Puntland ee Bayaan, Aweys Axmed Sardhey ayaan kusoo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Garowe, gudoomiyaha bulshada rayidka ah, culimadiinka, ganacsatada, dhalinyarada, saxaafadda, hooyooyinka qiimaha badan iyo guud ahaan aqoon-yahanka, dhalinyarada jaamacadaha gudoomiyaasheeda, guud ahaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa aqbalaadda aad aqbasheen, iyadoo caawo kale ay tahay habeen waxa weeye iska nasiino ah, inaad timaadaan kulankan qiimaha badan oo waxa weeye aanu rabno inaanu ku muujinno taageeridda maamulka cusub ee degmada iyo sidoo kale inaanu tala ku siino waxay nagala muuqato iyo waxa weeye fikradeeda musliimka ah. Aad baan kaga mahad celinayaa runtii. Sidoo kale waxa weeye maamulka degmadaasna sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa gudoomiye Axmed Barre siduu waqtiga noo siiyey runtii. Markastana waxa weeye xilligaanu arrinkaa ka shaqaynaynay oo diyaarka ugu ah markasta inuu dhegeysto talada bulshada qeybaheeda kala gedisan. Arrinkaas aad iyo aad baanu guud ahaan kaga mahad celinayaa. Marka intaa laga gudbo, ujeedka kulankan aan u samayna waxa weeye inaanu bulshadu ay muujiso taageeridda ay u hayso maamulka cusub ee degmada iyo sidoo kale in lagu siiyo talo waxa weeye sidii ugu fududaan lahaayeen waajibaadka howl ee shaqada hor yaalla, bulshaduna ay waxa weeye garab ay ugu ahaan lahayd qaybaheeda kala gedisan oo talaan ay lagu wada siin lahaa. Waxaan anagu kulankan u qabanaynay in bulshada qaybaheeda kala gedisan muhiimaddu ay tahay inay tala siiyaan maamulka, inay waxa weeye fikradooda kusoo gudbiyaan, in waxa weeye sidii ay degmadu u ahaan lahayd caasimadda dowladda Puntland ay u ahaan lahayd mid la tartantay caasimadaha dalka kale ee waxa weeye muuqatayna u ahaan lahayd, in cid kasta ay waxa weeye ay tala guud ay siiso maamulka gobolka, degmada iyo cid kastoo markaas waxa weeye danaynaysa waxa weeye horumarka degmada.
Waxaan rajaynaynaa waxa weeye in annagoo qofba waxa weeye qaybtiisa qaadanayo, hadday ganacsad ahaan lahayd iyo in cashuurta la bixiyo ahaan lahayd oo guud ahaan shacabkeena ku waajibtay, iyo hadday ahaan lahayd waxa culimadooyinku wacyigelinta ay samayn lahaayeen, in waxa weeye laiska wada dhex arko, qayb laga wada qaato. Waxaan rajaynayaa marka waxa weeye in maamulka cusub ee degmada taladaasna inuu qaadan doono oo waxa weeye uu noqon doono waxa weeye mid ka faa'iidaysta. Waan rajaynayaa, waana ku aqaanay runtii waxa weeye annagu intuu arrimaha bulshada ka shaqaynayay waxa weeye in badan buu nala shaqeeyey intuusan xilka haynin. Dhalinyar ahaan runtii kaalin fiican buu ka qaatay xilliga asaaskii dalladda la asaasayay iyo waxa weeye shirarkii doorashooyinkii madaxa bannaan lagaga hadlayay. Runtii arrimaha dhalinyarada waxa weeye aad buu garab nooga siiyey in dhowr boqol oo dhalinyaro ah ay afkaartooda doorashooyinka ay dhiibtaan. Runtii guddoomiyuhu waxa weeye shaqsigii fududeeyey buu ahaa runtii, maasha Allah, baan uga mahad celinaynaa. Marka waxaanu codsanaynaa waxa weeye in inteena joogta oo qaybaheeda kala gedisana iyo inta maqanoo codkan gaarayaba in si hagar la'aana waxa weeye garab istaag ah in loola shaqeeyo maamulka cusub ee degmada, talo lagu biiriyo, dhaqaalo lagu biiriyo, wax walba lagu biiriyo u baahan yahay. Caqabadaha taagan la xaliyana waa in ka codsanayaa. Mudane guddoomiye, dhalinyaradu waxa weeye mar kastaahi waxay ka shaqeeyaan horumarka dalka, waxay u garab taagayiin siday waxa weeye uga qayb qaadan lahaayeen markaas arrimaha bulshada horumarkooda. Degmada Garowe dhalinyaro badan baa ka shaqaysa runtii, oo waxa weeye haddeertaan shaqooyinka ay qabteen ay wada muuqdaan, oo hadday rijaynta ahaan lahayd, hadday laamiyeynta ahaan lahayd, hadday qaybada kala gedisan ahaan lahaayeenba. Waxaan rajaynayaa marka inay sidii ku garab taagnaan doonaan oo dhalinyarada kula shaqayn doonto. Adiguna waxaan kaa rajaynaya waxa weye soo dhaweyn fiican aad u samayn doonto, garab kaa heli doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa anagoo guud ahaan dhalinyarada Puntland ku hadlaya inaanu la shaqayn doono maamulka cusub ee degmada, aanu garab taagannahay heel iyo hoona markaas aanu la garab taagannahay, aanu u astayn doono haddii Ilahay idmo dhalinyarada gobolka iyo degmada dhalinyaro khaas ah oo waxa weeye la shaqaysa maamulka degmada oo wax walba u baahdo u fududaysa, garabna siisa inaanu u astay garayno insha Allah. Annagoo la tashan doona maamulka dhalinyarada gobolka ayaanu ka shaqayn doona haddii Ilahay idmo. Hadalka inaan badiya ma rabo, aad baa mahadsantiin.
Inta meesha fadhidoo dhan waa in wada taqaan, laakiin waxaan salaamayaa guddoomiyaha, maayirka. Guddoomiye lama oran kara, waa maayir. Ummaddii waxa soo dooratay degmada Garoowe waa maayir. Maayirka, nabadoonnada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo qolada Taargad oo shirkan isugu kaaya yeertay, aad baan horta u salaamayaa. Intaa kadib maayirka waa la cashumay, waxaa loo cashumay talooyinna in la siiya baa layiri. Hada talona waa u baahan yahay in wax lala qabtana, maayirka waa u baahan yahay oo la garab istaago, oo inagoo dhamm aynu garab istaagno. Xooggii dalka waa dhallinyarada, wixii soo korayana waa dhallinyarada. Inaad garab istaagtaan oo wax walba la qabataan, oo haddeer haddaad tidhahdaan nin soo baxooy oo dhallinyaradii dhan iskoolada soo jaftaan oo meel walba soo jaftaan, idinka dallada biyaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan habeenkii shirka wiilka la doortana shir bay halkan noogu qabteen, waa ka soo qayb gala. Aad bay u firfircoon tahay. 5 daqiiqa magaalada Garowe amniximada ka jidha iyo waxa ka jira iyo nidaamka haddaa guddiga iska samaysaan shaqeeyo oo sistemada jira la shaqaynayo, maayirka ku xiran oo magaciisii haddaad samaysaano meel walba maaragtay, haweenkuna waa idinla shaqaynayaani. Daqiiqad baynu wax walba qaban karnaa oo u saldhigi karnaa arrinta, sababtoo ah in istaqaano isu dhalata abaa magaalada tan joogta. Waxaa wax ka samaynaya waa innaga. Waa loo baahan yahay dowladda cusub, maayirka cusub, inaynu intaynu garab istaagno. 2 sano markuu maayirku joogo la yidhaahdo maxaa isbedelay, maxaa maayirkii qabtay, bulshadii see ula shaqaysay, bulshadii la shaqaynaysay baa guushaale, isaguna inuu yidhaahdo waxa iyo waxaasaan qabanay, bulshadii ila shaqaynaysay, dhallinyaradii ila shaqaynaysay, haweenkii ila shaqaynayay, sistemadii jiro ila shaqaynayay, nidaamkii la baan intaa ku gaaray, inuu isaguna yidhaahdo innagana dambayno, isagana dambayto. 2 sano markii la joogaba ama sanad iyo bar la joogaba la xisaabtaba la yidhahdo maxaa la qabtay, maxaa soo kordhay, maxaa dhimay, maxaa dheeraaday, in la yidhaahdo waa wax meesha ku jira. Siciid wuxuu sheegay meeshii kubaddii. Kubaddu waxa weeye dhallinyarada, habraha iyo odayaasha waxay yidhahdaan wiilasha kubad bay jeganaan jiraan, caafimaadna waa u tahay, xoogaana waa ku sii jeensanayaan. Meel hadda ciidan jooga weeyo, meel hadda laysku laynayaan maaha. Aniga mid baa ciyaaraho oo goortaa talow goormaa mise hururu kuwa kaluu la socdaa, meeshu nidaam baa ka jira buu yidhaahdaa, lagu ciyaaro kubadaha, meel laysku laayo ma aha. Oo iyadana waxa weeye hadda in maaragtay nina gogiisa biyo kama hagradee, hebel baa intaasna maaha in dadka inta loo shiriyo waryaa dhudhunkiisa qori la geliyaa. Haddii 100 qof inta maanta aynu shirino u yeerno 100 100,000 iyo 200 200 oo dollar iyo 100 100 dollar iyo 50 50 dollar iyo qof walba inta wax lagu qoro bartaa lagu bixiyo, waa wax ku ool bay noqonaysaa. Laakiin haddaan intaan $1,000 iyo $2,000 isku qoro aanan bixin 500 iyo waxba kama jira.
Marka guddiga aeroboorka guddi buu leeyahay, meesha la yidhaha kubadda cagtu, guddiga xoogaa talaa baan siinaya. Guddigu dadka ay wax ku tabayaan ha shirsadeen, shirar badan ha qabteen, akoonna ha qorteen. Hayada akoonnadaasaan leenahay caawa halkaa lagala kici mayo. Qof walba waxaa ku qoreen hebelow qof keen bahashu haddaan maaragtay la karkarin oo aan dadka la sabaalin oo wax loo sheegin oo bulshada la dhexgelin oo qof walba waxba wax ma noqdaan, waxna lama helo. Marka waxa weye dadkan ayaan laga xishoon. War badan hadda oran maayo, habar iska yeelaanahay, laakiin anigu wax kastoo la qabanayo guulwadan iska waa garab taagna. Sababta haddeer doorashooyin bayna kusoo foolle. Waagi halkaa waxaa la yidhahdaa, Luul maxay xaafadaha u samaysay? Waa waalan tahay, laamigaasay xaaqday, waa oroday, nin ceshada ma leh, qabiilkeed ceshan. War aniga qabiilkay waayo, qabiilkay waa reer Garow. Dhakayguna waa qof oo wixii bacsano aan samaynayo waa shaqsi, ima oran karo ka joog waxaan bacsano wadankeena waxyeelada samaynaya. Cadda Muuse dhulka u xaaqasa, Allah u naxariistay, hadda waaga waaba noola. War Cadda Muuse dhulka u xaaqmiya, dhulka inaga ale ilaa bulsho ilaa halkaasaan xaaq xaafadaha la soo. Jaaca Siciid baan maantii dambe shirka gasha, abtiyo aynu samayno, aynu yeelno. Dabaylo qoraa maayirkii markaa joogay nagu daro oo yiri bal qabta waxaa qabanaysaan. Waxaan soo qabanay waa looga, dhulku meeshu maraysana waa looga, nabadgelyada sidii loo wax looga ilaaliyo waa looga. Dadka dhan iyagoo aan biyo iyo shaah iyo caano midna la siin baa la shaqayn jiray oo la wada taagnaa. Marka waxa weeye ha la isu taago, doorashooyinkana wayna kusoo socdaan, nabadgelyada ha la isu taago. Maayirka anigu ciddii la haddii la yidhahdo laba qof baa halkaa ka shaqaynaysa ordaysa, waa la ordaya, wixii aan keeni karo waa keenaya. Ummadda sidii maaragtay wax loo ummadda haddaan wax loo sheegin oo ummadda la hanuunin oo ummadda la kicin oo la oran aynu dalkeenna ka shaqaysano, war faranteer bayna waa la shaqaynaya, laakiin yaan si kale wax loo fahmin. Assalaamu calaykum.
Qabanaysaa ayeeyo kaali nooga ducee. Marka waa idiin ducaynayaa, Allaha idin barakeeyo idinka iyo maamulka cusubba, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kuwa wada shaqeeya oo is aqbala oo is ogaada oo waxay sheegayaan ka run sheega oo Rabbigay ha idinka dhigo. Waxaan tala yar odhanayaa reer Garoowe. Anigu duqa degmada talo siin mayo, sababtaana talada u siinayn, duqa degmada markuu baarlamaanka ku jiray wuxuu ahaa ninkii ku dagaalamayay horumarinta caasimadda oo isagu raadinayey. Marka caasimaddii uu horumarinteeda ku dagaalamayey oo uu raadinayay mataqaanaa xeerkeeda iyo nidaamkeeda baa maanta Ilaahay duq uga dhigay oo guddoomiyihii uu yahay degmada. Hadda isagu horeyba waa u xilqaanay, xilqaankiisiibuu sii wadaya. Markii maxaan ku yidhaahdaa reer Garowe, waxaan leeyahay reer Garowow, intaad bogcadaha isku qaqabsataan, wiilashu tallaagadaha ha idinku jireen, toorayaduna ardaydiinna ha sidato. Waa bilaahi tawfiiq.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad, midda koowaad waa iga afeef oo waxaan afeefanayaa haddii kelmaddaydu ay dheeraato inaan mikrofoonka laygula dagaalamin, waayo anu waxbaan soo diyaarsaday. Waa marka labaadee waxaan ka cudurdaaranayaa haddii intaan hadalka ku jiro aan qiiroodo inaysan idin saamayn. Waxaan guddoomiyaha duqa degmada waan soo dhaweynaynaa tan koowaad, waynuna u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala xilkan culus adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadiyo oo uusan ku khasaarin, laannu xilku wax sahlan maaha. Marka labaad waxaan soo bandhigayaa duqa intaan la dooran xilliguu halganka ku jiray ololaha, waxaan qoray qoraal yar oo ka hadlaya caqabadaha ku imaan doona duqa degmada ee soo socda. Maalinkii la doortay laba beri kadibna waxaan qoray fursadaha uu haysto duqa degmada cusub ee la doortay. Intaan rabo inaan soo bandhigana waa intaa. Wax badanna waad ila fahmaysaan. Marka koowaad, intaanan gelin caqabadaha, waxaan tala yar siinayaa duqa siyaasiyiinta caalamka ka jirta ee caalamka aynu naqaano maanta dunidan aynu saarannahay. Waxaa jira dad fara badan oo soo maray halkaa ka soo bilaabay, yacni degmadoodii ka soo bilaabay. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa duqa, maadaama uu academic yahay, in uu akhriyo raggaas iyo siyaasadaha ay ku guulaysteen. Ninkii igula cajiibsanaa ee aan arko ee intuu duq degma ka soo bilaabay Ilaa iyo madaxweyne socday dunidana saamayn aan innaba caadi ahayn ku yeeshay waa ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga ee wakhtigan xaadirka ah. Ninkaasi dhalinyaradu xilligiisii dhalinyaronimada wuxuu ahaa nin aad u dadaal badan, meelo badan buuna ka soo bilaabay ilaa iyo sportska. Laakiin saameynta ugu weyn waxay ahayd magaalada Istanbul oo qashinku karooran yahay, oo aan biyo lahayn, oo wasakhdu intii la doono tahay, oo aan dhir lahayn. Ninkaas magaaladaas wuxuu u rogay dhanka kale. Dee maantana Istanbul waa garanaysa, maantay qof innagana ka mida oo aan Istanbul garanayn ma jiro. Marka waxaan aada ugula talin lahaa ragga noocaasa iyo tallaabooyinka ay qaadeen inuu akhriyo duqu si ay u noqoto ee furo ugu noqoto, maadaama akhrisku uu yahay hubka xilligan lagu dagaalamo layskuna dilo. Waxaan bilaabayaa caqabadaha ka hor imaan doona, innaga dhan aan fahansannahay. Caqabadda ugu horeysa waa dhulka. Reer Garowe khalad bay ka fahmeen dhulka. Aslan waxaa la yidhaahdaa qur-aanku hadduu alif ka xumaado albaqre kama hagaago. Dowladnimadii hore iyo nidaamkii hore iyo wixii horey ka khaldameen dhulku markii shacabka la siiyey la yidhi qabsada dhulka waa kaasi. Maanta qofkeeni 20 20 le wuxuu rabaa in $10,000 ama $15,000 laga siisto. Sanad kadib hadday gaartana wuxuu rabaa sharikaadka ugu waaweyn ee waddankeena ka shaqeeya intaysan faa'iidin inuu faa'iido oo $30,000 uu ku helo dhulka. Waana mushkiladayna haysata. Dhulka waxaa la isugu haystaa qoloqolo, waxaa la isugu haystaa qof qof. Waxa weeye dad baa jira iska hurda oo aan shaqo kale lahayn inay qof intay dhul ku qabsadaan ama laaluush ka qaataan ama dhulkaas loo kala qaybiyo, marka dambe la yidhaahdo war tolnimo iyo waxaynu ka gelanaa dhexdhexaada qayb qaado. Mashaakishayna haystay ka mid tahay inuu qof iskaga kaa xisaabtamo dhul yacni qof kale leeyahay intuu dhaqaaqo inuu qayb ka jarso ama la laaluusho lacag la siiyo oo uusan u dhididin shaqaysana. Duqa mashaakishaasa ka hor imaan doonta. Waxaanan rajaynaynaa in xal kama dambays ah la keeno. Talooyinka aan bixinaya waxaa ka mid ah dadkani dhulkan bilaash bay ku heleen, waa number 1. Waa marka labaadee ilaa hadda bilaash bay ku haystaan oo laguma canshuuro. Waxaan soo jeedin lahaa talada igula macquulsan qof kasta oo buqcad leh 10 10 ama 20 20 ama 100 100 ha ahaatee in intay mitir tahay oo canshuura la saaro oo la yidhaahdo sanad kasta intaasaa canshuur bixinaysa ama bil kasta intaasaa canshuur bixinaysa. Waa qofkii mar haddii canshuur lagu xukumo waa xoolo jaano aan la raaci karin. Wuxuu isku dayayaa inuu isdhaafiyo ama ay raqiis noqoto, laannu mashaakishan haysta waxay dhulkii waxaa haysta qof aan isagu u baahnayn, lacag u baahnayn baa haysta. Marka kii dhisan lahaa ee miskiinka ahaa dhul ma haysto. Haddii uu is yidhaahdo dhul raasana lacag aad u qaaliyaa ka hor imaanaysa. Taasi marka maxay noqonaysaa? In dadna ay dhul la'aan noqdaan ama homeless noqdaan oo ay guri la'aan noqdaan, dadna intay guri dhistaan dhul intaasoo mitirana ay haystaan ay magaalada iska kifaaxaan oo ay ku ledaan. Caqabadda dhulku waa caqabad aad iyo aad u weyn. Caqabadda labaad waxay ka jidhaa dowladda hoose dhexdeeda, waana caqabadda ugu weyn ee xalka u baahan iyaduna bay ka mid tahay magaalada. Waa qaabka canshuuraha loo qaado, gaar ahaan suuqa qaabka canshuurta looga qaado. Ee dumarka suuqeen wuxuu u badan yahay dumar. Dunida kale iyo carabta iyo haddaa martid suuqa rag baa jooga, yacni yaanyada rag baa gadaa carabta teeda, laakiin innaga halkan suuqii waxaa jooga dumar. Raggiina waynu fahmaynaa inta badan raggii waxaa lagu mashquulsan yahay qaad iyo waxni, dumarkiina waxay koriyaan caruurtii. Taasi waxay sababtay in marka canshuurta laga qaadayo iyagoo canshuurta ay bixiyaan, laakiin inta badan culaysna lagu saaro, waxaysan awoodinna laga qaado, qaabka looga qaadayana aysan akhlaaqiyaad wadan. Waxaan guddoomiyaha usoo jeedinayaa system askarigu uu akhlaaq leeyahay oo tababaran yahay, muwaadinkuna uu canshuurta ku bixiyo inay timaado, inaysan imaan handadaad. Yacni mushkilad ka weyne ma jirto inaad aragtid maama suuqa joogto oo yaanyo gadas ah oo qori lala dul taagan yahay oo la leeyahay bixi canshuurta bixi, oo lagu aflagaadaynayo oo lagu dhibaataynayo. Mushkilad ka weyni ma jirto. Caqabadda saddexaad waxa weeye oo innagayna haysata waa amniga. Waxaynu garanaynaa magaaladeenna mushkilad xagga amniga baa ka jirta. Wax kalena ma aha, waxaan u malaynayaa dee amniga booliiska iyo isku xir fara badan buu rabaa, laakiin amnigu waxaan u baahannahay duqu inuu kaalinta amniga ay dowladda hoose ku leedahay inay ka qaataan oo amniga aad iyo aad loo adkeeyo. Maxaa macquul maaha magaalada inaynu ku noolaano adigoo waddada maraya halka wiil yar oo aad adigu waalid u tahay intuu kuu yimaado uu kaa furanayo Moobeelka uu kaa furanayo oo telefoonka aadan ku ammaan helayn, iska daa inaad lacag wadatid, inaad qalab kale wadatid, inaad waxa wadatid. Marka caqabadda jirta waxa weeye amniga. Caqabadda kale oo jirta waxa weeye oo ina haysata waa nadaafadda. Haddaad jidka 30-ka martaan, jaamacadda Boosaaso markaasaa u dhaaftaan, geesteeda waxaa ah geed qurac ah. Inkastoo magaalada aan muddo ka maqnaa araggayga, laakiin geedkaasi wuxuu ila muuqdaa geed aad iyo aad yacni u noolaa buu ahaa. Geedkaa tiro intuu ku yahay bac baa haraysay. Qolada deriska la ah may garan in bacdi laga guro, degmaduna may garan in bacdi laga guro. Marka geedkaasi wuu qalalay, hadda wuu qalalan yahay, isaga dhanna bac baa ku sharaxan, yacni meel laan kastoo ka mid ah bac baa haysata. Waxa weeye waxaan u baahannahay nadaafadda magaaladu inay wax iska bedelaan, oo yacni nadaafadda magaalada in aad iyo aad loo dabagalo. Waxaan aad u soo jeedinaya oo kale nadaafadda magaalada hadda waxaa ka shaqeysa shirkad private ah oo nimanka la yidhahda Daryeel Deegaan. Wax badan bay soo kordhiyeen, khayr alaas, wax badanna way qabteen, laakiin waxaan isweydiiyaa xaggee bay geeyaan qashinkan? Macluumaada kale oo aan idin siinaya waxa weeye, anu waxaan ka shaqeeyaa caafimaadka, waxaan ka shaqeeyaa isbitaallada. Isbitaalka qashinka ay ka qaadaan iyo kay xaafadaha ka qaadaan isku gaari bay saaraan, malahaygana isku meel bay geeyaan. Taasina waxaan u malaynayaa sharciyan waa khalad in irbadda isbitaalka laga qaado ama suufka qofka lagu dhayay isbitaalka laga qaado iyo qashinka laga soo qaado xaafadaha in isku meel la geeyaa sharci maaha, mana aha sharci la xiriira xagga wastiga. Waxaan marka rumaysnahay, waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay in la raadiyo halka ay geeyaan, ayna mudan tahay in la kala saaro. Waxaa jira mashiin la yidhaahdo incineration oo ay magaaladu u baahan tahay. Incineration waa mashiin bannaanka magaalada la dhigaa, wuxuu ku shaqeeyaa dab. Hal mar baa qashinka la geliyaa, waana la istaaraa. Qashinka haddii shaygii la geliyo digadu ka dhigayaa, wuu gubayaa, dib dambena loo arki mayo. Waxaan aaminsanahay inuusan qaali ahayn haddii hadda la raadiyo, inuusan waxba qaali ahayn. Intaa waxaa kaga gudbaya, caqabaduhu way badan yihiin, idinkaa ugu sii dari doona intiina kale. Duqa waxaan soo bandhigayaa fursadaha uu haysto. Fursadaha uu haysto waxaa ka mid ah dhalinyarada. Diyaar baanu kuu nahay wakhtigaa noo baahatid. Waxaad ogsoonaataa dhalinyaradu inay yihiin xoog aan innaba la malayn karin, inay magaaladaas oo dhan dhanka kale kuula gedin karaan haddii aad garab ka dhigato, inay ku taageerayaan haddii aad maaragtay. Magaalada waxaa ka shaqeeya dhalinyaro. Haddeer inta dhalinyaro magaalada ka shaqeysa haddii aynu xusno, yacni waad yaabaysaa inta dhalinyaro volunteer u shaqeysa, lilaahi u shaqeysa. Anaa kuu sheegaya guddoomiye, shilinka ama rabaan. Anaa kuu sheegaya wax allaali wixii qalab ay ku shaqayn lahaayeen haddaad u afaalabagayso waxba kuma weydiinayaan, bal way ku faraxsan yihiin inay shaqadaa qabtaan, way ku faraxsan yihiin, 100% bay ku faraxsan yihiin. Waana shayga keliya aan isleeyahay magaaladan way isbedeli kartaa haddii awoodda dhalinyarada la dhiirigeliyo. Waxaan isleeyahay dhanka kale isku rogi lahayd magaalada. Waxyaalaha kale aynu ka faa'iidaysan karno oo fursadaha haysano waxaa ka mid ah haweenka oo ah isha ugu muhiimsan ee haddaynu xoogga saarno aynu waxyaalo badan ku qabsan lahayn, gaar ahaan amniga, tarbiyada caruurta. Waxay u baahan yihiin in haweenka tixgelin la siiyo oo hooyooyinka la qadariyo, isla markaasna la siiyo tababaro ku aadan sidii ilmaha loo tarbiyadayn lahaa iyo sidii amniga loo sugi lahaa. Xaafaddii intooda badan iyagaa jooga. Haddii xaafadda wax amni darre ay ka jiraan, siday booliska ula soo xiriiri lahaayeen iyo siday degmada usoo ogeysiin lahaayeen, iyadana waa arrin aad iyo aad muhiima ah, waana il aan isleeyahay waa ilaha ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan aqoon-yahanka. Magaalada waxaa ku nool aqoon-yahan fara badan, waxba lama weydiiyo. Waxaynu u baahannahay inagu istiraatiijiyad. Yacni maantii dunida shaygaa qabanaysid waa inuu cilmi yahay, waa inuu proof cilmiyeed wataa shaygaa qabanaysid. Hadduusan proof cilmiyeed wadan, hawtalhamag baa noqonaysaa, si aad u duulduulaysidna final meel baa isaga dhacaysa. Marka waxaan u baahannahay aqoon-yahanka in laga faa'iidaysto. Aqoon-yahanku waxaa isugu jira, waxaa laga yaabaa kuwa dibadda ka yimi in ay jiraan. Marka kuwa dibadda ka yimi iyo kuwa dalka jooga labaduba nin walba wuxuu aqoon haysto in laga faa'iidaysto. Ajaanibta ina la joogta in laga faa'iidaysto ee aqoon-yahanka ah, kuwa ajaanibta ee hay'adaha loo yimaado in wax la weydiiyo sida wadamada loo dhiso, sida istiraatiijiyaadka, planninga, waxyaalahaas oo dhan oo aqoonta ah in laga faa'iidaysto. Ilaha aan haysano waxaa ka mid ah culimada. Sheekh Musey baana kala jooga umalaynaya caawa. Culimadu Waxay leeyihiin waxqabad fara badan, laakiin aragtidayda waxqabadka waxa khaldan directionkiisa wuu khaldan yahay. Sababta uu khaldan yahay waxa weeye, culimmadu way dadaaleen, wax badan bay isku dayeen inay qabtaan, laakiin halka masaajid laga dhinac dhisayo, aduu miyaad aragtay jimcayaasha bal ku tuka masaajidda? Miyaad aragtay wadaad taaganoo le MCH baan dhisaynaa? Muu jira dee. Wadaad taaganoo le ceel baynu qodaynaa aad buu yaryahay, laakiin wadaad taaganoo le masaajid baan dhisaynaa soo maydna arag. Waa intii la doono. Qaladku xagee ka jira? Waxaad arkaysaa hal xaafad oo ay ku nooshahay 150 qof ama 100 qof ay ku nooshahay oo saddex masaajid ka dhisan yihiin. Ceeb maaha inaynu masaajidada basanno, laakiin waxa weeye xaafaddaas miyaynan xarun caafimaad u baahnayn? Way u baahan tahay. Waxaan u baahannahay marka in waxa la qaybinayo, yacni wadaadku wuxuu aaminsan yahay, sidaan isleeyahay wey, waxay aaminsan yihiin wadaadadu hadday MCH dhisaan iyo hadday masaajid dhisaan inaysan isku ajar ahayn, laakiin waa isku ajar. Dadka shakiga ka muujinaya waxaad akhrisaan buugga la yidhaahdo Alcilmu wa Binaau Lumam ee uu qoray ninka la yidhahdo Raaqib Asarjaani. Raaqib Asarjaani bogagiisa ugu horreysay ku taalla. Yacni muslimiinta dhan wey, wax innagana ku gaara maaha, waa muslimiinta dhan. Yacni waxaa khaldan tawsiica sida wax loo qaybinayo. Waxaan u baahnaa marka culimmada in la fahamsiiyo haddii masaajid la dhiso iyo haddii xarun caafimaad la dhiso oo bukaanka muslimka lagu daaweynayo inay isku ajir yihiin. Soo jihaadka lama wada geli jirin. Jihaadka marka la gelayo dadka qayb baa dhakhaatiir ahayd dee oo caafimaad ka shaqaynaysa aan iyagu xabad ridayn. Mujaahid buu ahaa ninka noocaas oo kale ah. Marka arrintaasina waxaan u baahannahay in culimmada intaa la dareensiiyo oo marmarka yani muslimiintu maanta Garowe ku nool wadaadada way u nugul yihiin, oo haddii maanta intay masaajid ka kacaan ay dhahaan madrasad baa la dhisayaa ee waxaa ku darsada, waa la bixin ogyahay. Haddii la yidhaahdo masaajid baa la dhisayaa, waa la bixin ogyahay. Marka iyaga laftooda in lagu dhiirigeliyo in xarumaha caafimaadka la xoojiyo oo qalab la qalabeeyo, in ceelasha la nadiifiyo ama la qodo, in yacni ilaha kale oo bulshada horumarkeeda ah ama wadooyin la sameeyo in lagaga faa'iidaysto. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku sharfan yahay kuna salaaman yahay. Magacaygu waa Shareeco Yaasiin Shareeco, waxaan ahay guddoomiyaha Waan Awoodnaa, dhalinyarada Waa Awoodnaa. Waa soo dhaweynayaa marka koowaad golaha deegaanka cusub iyo duqa cusub iyo ku-xigeenkiisaba. Wayna farxad gelinaysaa runtii. Ka dhalinyar ahaan anoo hadalka soo koobaya, kolley anu waxaan aaminsanahay dadka dhallinyarada aaminsan baan ahay oo ah dhallinyaradu inay wax wanaagsan qaban karaan. Shalay haddii dhallinyarada Soomaaliyeed la dhihi jiray waxay ku mashquulsan yihiin qori qaad iyo qabyaalad, maanta waxaan aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Puntland inay ku mashquulsan yihiin qurxin, qaabeen iyo qorsheen baan aaminsanahay. Salaaligeed anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada Waa Awoodnaa oo ah dhallinyaro volunteer ah oo har iyo habeenba jecel inay ka qayb qaataan bilicda, soo nooleynta, ammaanka iyo qurxinta magaalada Garowe, waxaan diyaar ula nahay oo 100% ku qanacsana kuna faraxsannahay, mudana guddoomiye, howl kasto aad noo dirtid inaan sida ugu tahay kasoo dhalaalayno. Diyaar baana kula nahay, waxaan diyaar kuula nahay xooggeenna, maskaxdeenna iyo muruqeenna, intaba diyaar baan kula nahay. Fariin baan waxaan u dirayaa dadweynaha reer Garowe. Xaaladdu sidii hore maaha, way isbedeshay. 4 bilood oo waxaan ugu soo wajahan isbeddel ah. Waxaa loo baahan yahay qof walba dareen gooniya inuu saarnaado, mas-uuliyad gooniya inuu issaaro, qof walbana iska soo qaado inuu yahay mas-uul ka tirsan degmada ama mas-uul ka tirsan ciidamada ammaanka. Waxaan jecelahay fariinta labaad aan raba inaan u diro waxa weeyaan, ciyaal bayna dhibay, toorey baa maamooyinkii iyo muxuutan haweenkiiba lagu baaranayaa. Fursadda keliya ee dadka looga reyn kara waxa weeyaan, waxaa arkaysaa leyn dhan, waddo dhan oo 1 kilomitir ah oo wada qam ah. Albaabka haddaa reer ku garaacdidna waxaa ku xiran nalkan ka weyn. Ma waxay awoodi kari waayeen reer kastaba? Lacagna ma ahan. Shirkadda Neegna waxay diyaar ula tahay xaafaddii shantii reerba oo isguruubaysataba haddii hal bad oo weyn oo leerkeedu weyn yahay ay isku dardarsadaan in aaggaasi waxna lagu furteen, dhibaatana lagu geysteen. Laakiinse innagaa horseednay in guryaheenna horteedana lagu baarto, sababtoo ah wiilka gurigaaga degan ama wiilka guriga kugula nool baa mobile kaa qaadaya, mana garanaysid wax dhacay oo jira bay noqotay. Aniga kuwa guriga la degan oo guriga aan dariska nahay baa madaxa iisoo duubtay, ma moodeen.
Alaab baa layga qaaday, subaxii dambaan ku arkay alaabtayda ayagoo haysta. Maxaa keenay? Mugdigaasaa laygu dhuntay. Marka waxaan fari lahaa, fariintaa u diri lahaa dadweynaha reer Garowe, 4 bilood baa nagu soo wajahan, qof walba inuu gurigiisa leer hortiisa uu ku xirtaa, maamulka degmadan lala shaqeeya. Aad ba mahadsantiin, iga raali noqda waxaan saxay iyo waxaan khaldaba.
Waxaan si xog u salaamayaa culimaadudiinta, ganacsatada iyo duqa maayarka cusub. Dabcan wax badan waa lasoo sheegay, waxna way harsan yihiin baa laga yaabaa. Anigu ilaa shan lix qodob baan rabaa inaan mataqaana usoo jeediyo in wax laga qabto maayarka. Dabcan qodobka koobaad aan usoo jeedinayo maayarka wuxuu yahay yani dhiraynta. Garowe waa caasumad, waana caasumad jirsatay ee waxaan u malaynayaa 20 sano. Marka wax dhira ma laha Garowe. Magaalo kastana waxa bilicdeeda qurxiya waa cagaarka. Haddiina magaaladaasi cagaar lahayn ay qalalan tahay, wax qurux ay yeelanayso ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku noolayd ee sanadihii ugu dambeeyey magaalada Garowe. Waxyaalo badan aan arkay baa jira. Dabcan waxaa kaloo ka mid a waxyaalahan aan arkay ee Garowe aan ku arkay intii badnaydaan joogay mise aan indheendheynayay aan ku arkayay, yacni nadaafad la-aan baa ka jirta xoogan. Waxaan duqa usoo jeedinayaa magaalada nadaafadeeda in la ilaaliyo. Dabcan nadaafadda markaan ku leeyahay ha la ilaaliyo, nadaafaddaas maxay noqonaysaa? Waxaa yaalla wadooyinka dabcan qashin. Waxaa laga yaabaa qofka caagada uu biyaha ka cabo inuu ku tuuro laamiga, ku tuuray meeshii la marayay. Taas waxay ka dhigan tahay mataqaanaa wadana la-aan iyo qofka mataqaanaa xillida uusan isaarayn oo meesha ka jirta. Dabcan kulama talinayo kaliya taa maayarka inuu mataqaanaa hawsha wax ka qabto, laakiinse dadka wax ka qaban kara waa dadka magaalada Garowe ku nool. Garowe ada iskale, quruxdeeda ada iskale. Hadday fool xumaato lama oranayo maayarka mataqaanaa qurxin waaye mise dowladda qurxin weyda, waxaa la oranayaa shacabka Garowe magaaladooda qurxisan waaye. Qodobkaas waa qodob nadaafadda ha la ilaaliyo, weliba bulshada xaq uu xilkaasi saaran yahay. Dabcan sidoo kaleeto maayarkana waxaan ka codsanayaa meelaha qashinku yaallo oo badan inuu mataqaanaa qashinkaas loo xilsaaro dad, dadkaasoo mataqaanaa yacni ururiya mise shirkadaha hadeer jirto oo kale daryeel deegaan in lacag lagu siiyo. Bishii wax badan ma qaataan baan u malaynayaa. Meeshii laga ururiyo mise ay dhigaan yacni baalaan qashinka lagu guro la dhigo, wadooyinka la dhigo, meelaha mataqaanaa meheradaha la is oranayo qashin baa yaalo oo kaleeto la dhigo ama waxbaa lagu cabaa sidii loo qofkii ugu rido. Dadkana inay sharciga u hoggaansamaan baan rajeynayaa oo mataqaanaa meeshay caaga yaalaan oo ku arkeen caagay dhigaan, ay ku ridaan mataqaanaa waxay wax ka cabeen mise qashinka meesha ku arkeen ay ka qaadaan, dhalada meesha ku arkaan ay ka qaadaan. Sababteed adigu ku joogsan weyda ama wiilkaaga ama eedada ama eedaba ku joogsamaysa, dabna dhibaataa soo gaadhaysa. Qodobka kaleeto aan rabo waxaan yacni wadada, anigu waxaan deganahay 1da Agoosto. Wadahaan waxaa igu dhow wadada Galooba. Dabcan waa wada istiraatiiji oo aada u qurux badan meesha ay tagto, laakiinse wadadaas waxaan u malaynayaa waa laha karaday oo dabcan haddaad gaadhiga la marisid yacni dhibaato badan baa kusoo gaadhanaysa. Waa inaad muddo yani sad gaadhigaaga u dhowrtid, adiguna mataqaanaa isaga ilaalisid yani inay dhibaato kusoo gaadho ad waqti aada u dheer mataqaanaa aayar socotaa. Wadadaas waxaan ka codsanayaa dowladda keliya ta maayar wax kama qaban karo. Dowladda iyo mataqaanaa maayarku intay isgarabsadaan ee wadada wax ka hagaajiyaan, xataa haddaan mataqaanaa laami la saari karayn in la sameeyo mataqaanaa yani la simo sida ciidaha wadada Golis oo kaleeto hormarta lagu sameeyo baan rajaynayaa. Qodobka afraad soo koobna waa leeleeyahay, insha Allah soo koobaya. Qodobka afraad waa taraafikada magaalada in la hagaajiyo. Wadooyinka magaalada waa jam. Haddii aad laamiga Inji martid, hadda waxaa soo raacay laamigan mataqaanaa Guureeye, inaad taagnaatid waqti aad u badan. Weliba suuqa oo kaleeto Inji, wadada dheer ee laamiga hala kala hagaajiyo. Gaadhiyada maraya oo kaleeto sida gaadhiyada xamuulka wadooyinkan la marin oo kale, jidka 30-ka in la mariyo xagga mataqaanaa kaga dhacaan magaalada kaga dhacaan meesha u socdaan. Sidoo kaleeto in bajaajyada mataqaanaa maamulka laga mamnuuco inay laamiga weyn maraan oo laami gooni loo sameeyo. Qodobka ku xiga waa amniga magaalada. Dabcan amniga magaaladu ma saarna keliya ta maayarka, laakiinse wuxuu saaran yahay qof kasta oo mataqaanaa magaalada Garowe ku nool iyo sidoo kaleeto dowladda. Marka yani amniga ayna ku tabana muxuu yahay? Horta amni waan haysanaa oo gobolada qaar lama mid yihiin, alxamdulilah. Yani waxaa kusoo badanaya waa tuugada mataqaanaa mise wiilasha wax furta magaalada Garowe.
Dabcan waxaan rajaynayaa waa la iswada yaqaanaa, Garowe way iswada taqaanaa, magaalo yaroo kooban baynu nahay, ilmaadeer iyo isu eedo iyo isu abti baynu dhammaanteed nahay. In mataqaanaa hadduu wiilkaagu tuug yahay aad soo qabatid, dad buu dhibaataynayaa, hadduu wax ku waayo toori buu ku dhufanayaa. Inaa mataqaana waxaan rajaynayaa inaa taasna xilka la saaro bulshada iyo maayarkaba. Sidoo kaleeto markuu roobku do-o, hal qodob baa iga hadhay, iga raali noqo. Markuu roobku do-o waxaa dhacda inay magaaladu magaalo aada u foolxu noqoto. Dabcan waana xaqiiqaynu wada ognahay. Waxaan rajaynayaa in mudane maayar wax laga qabto, mataqaanaa biyahaas in niis lagu shubo, in mataqaanaa meesha ay yacni ay u godan yihiin oo kaleeto la isugu geeyo lagu mooso baan rajaynayaa. Qodobka kale wuxuu yahay yani laamiyada jajaban oo kaleeto, laamigan dheer ee mataqaanaa santarkuna aad buu u jajaban yahay, meelahaas in la buuxbuuxiyo waan rajaynayaa. Sidoo kaleeto xoolaha magaalada, dadka iyo xoolihii baa batay. Dabcan waxayna taasina fool xumaynaysaa bilicda magaalada. Markaan ku leeyahay xoolaha batay, yacni xoolaha in mataqaanaa reer kasta xoolihiisa uu leeyahay uu garanay inuu xeraysto, inay xeraystaan mise beero ay u samaystaan. Waxay naga fool xumaynaysaa inay magaaladu caasimad ahayd, mataqaanaa xoogay way qaab daran tahay. Xooluhu waa xoolaheenna, waan jecel nahay, waxaan ku dhaqanay waa xoolo, baadiyan ka wada nimaadnay, xoolo dhaqataynu nahay, laakiinse in xoolaha mataqaanaa magaalada xoogay laga yareeyareeyo baan rajaynayaa. Intaas waa iyaga. Intaa waxaan rabaa inaan soo jeediyo talo u soo jeediyo dadka magaalada Garowe ku dhaqan. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqay doontaan maayarka cusub. Hadduu maayarku na qanciyo, shanta kale ee soo socota waxaan u dooran karnaa mataqaanaa inuu madaxweyne noqdo.
Gabagabadii maadaama aan marayno, waxaan kusoo dhaweynayaa, bal haata waxaan aadaya dhinaca duubabka dhaqankaan aadaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa malaaq ka mid a malaaqyada shirka kasoo qayb galay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Mukhtaar baa la yidhaahdaa. Waa malaaqa beelaha Digil iyo Mirifle siduu ii sheegay, isla markaana ka mid a ganacsatada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo halkan ku sugan. Isaguna talooyin buu wadaa. Soo dhawo, malaaq.
Maayarka, bismillah. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kale sidaa oo kale aan salaamayaa nabadoonnada, odayaalka, odayaasha, culmaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan cid walba waxaan ku salaamaya miqaamkay ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan maarata aan metelayaa beelaha Digil iyo Mirifle mise reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ganacsatada iyo odayaasha dhammaantooda. Waxaan leeyahay maayarka, marka hore hilkaaga Allah kugu asturo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa maarata haddaanu nahay odayaasha, waxaa maarata na saaran, xil naga saaran nabadgelyada, ammaanka, inaan maarata xil baa naga saaran. Waxaanu diyaar u nahay inaan intii nagaga aadan anaga qaybteeda aan ka qaadano. Waxaan ka codsanayaa, maadaama maarata dee magaca aan wato magaca ballaaran uu yahay, keligay maarata dee haddii maarata dee caawa waxaa ka hadlay ilaa intaa maarata dhowr iyo 20 mise 10 baa ka hadlay, ma soo koobi karo. Inta la isiyeyna waa wax yar. Waxaan ka codsanayaa maayarka, nabadoonnada Digil Mirifle ka kooban iyo ganacsatada in wakhtina la siiyo, si wixii maarata ee anaga nagaga aadan iyo wixii tabasho ah iyo wixii maarata anaga ee nagaga aadanoo degmadii iyo gobolkaba aan ku tari karayno, si maarata anagana aan ugu hadalno. Marka mudane iyo marti sharaftii dhammaan waxaan ku salaamaya mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaalada dabcan horumarkeeda, haddii ahaan la dhinaca canshuuraha iyo dhinacii kale ee adeegyada bulshada ee markaas magaalada lagu horumarinayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar labaad, si uu asaguna aan rajeyn inoo soo koobi doono, Cabdifatax Kismaayo oo ka mid ah ganacsatada magaalada Garowe. Soo dhawow Cabdifatax, kelmadaada.
Runtii kuma talagelin caawa oo Faysal oo yidhi war waxaanu tagaynaa meel halkan oo dhallinyarada ay caawa ku casumeen maayarka ka qayb qaado, waan ku soo raacay. Laakiin waxaan runtii bogaadinayaa talooyinkii faraha badnaa ee hadda maayarka loo soo jeedshay, kuwo badan oo dadkii ka soo qaybgalay shirka loo soo jeedshay. Annagu ka ganacsata ahaan Maadaama la yidhi ganacsatada kelmaddeeda ku hadla, waxaana la ka rabaa oo roolka aan ku leenahay ay tahay degmadu waxay tahay inaan cashuurta bixinno. Cashuurta nagu soo aada ee dalka ka jisowda inaanu bixinnana waa ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan, kuuna wacyigelino. Laakiin waxaa la rabaa inaadna maashaan. Haddaadna maashaan canshuurta maalin walba waa bixinaynaa. Haddaydana maalin canshuurtii waana lagu isku jidjiidayaa. Maayarka iyo dhalinta ballan qaaday inay voluntary kula shaqaynaysaba, waxaan idiin soo jeedinaynaa in qofka la gaarsiiyo taxi payerka ah, canshuurta qofka bixinaya in la gaarsiiyo in isagoo raalli ku ah uu baxsho ee isagoo qoril dabada lagaga wadaa uusan bixin. Exercise weyn weeye, wuxuu u yaallaa maayarka iyo inta la shaqaynaysa iyo dadku shaqooyinka u doorto. Bulshada haddii la tuso waxa loo qabanaya ku qancaan, canshuurta waa bixinayaan, taas waa hubaal. Waxyaabaha cajiibka ah oo aanu intaanu 20kii sano waddanka la joogay aanu baranay waxaa ka mid ah askarigu inuu gaaro inuu qofka canshuur kaga qaado ee qori. Arrinkaa waa in la isweydiiyaa, waayo qofku u gaari waayey inuu isagu canshuurtii u arka dantiisa inay tahay uu baxsho, uu u fikiro inuu dhaho nabad baan helayaa, muxuu ahaa, waxaan helayaa purchase powerkii dadkaa kacaya, ummaddan dad baa mishahaar u qaadanaya, dib baa wax lagaa gadanayaa. Anugu ganacsatada haddaan ahay waxaan u baahanaa inaan nabad helo. Nabadaan markaan helo businesskaasaan samaynayaa, dakhli baan ka soo saaraya. Nabad la'aan waxba iga suuroobi mayaan. Canshuurta inaan bixiyo oo nabad ku helana waa waxa koowaad wax ku socon karaa. Marka caawa waxaan leeyahay halkan annaga waxaa nagaga aadisan inaanu nidhaahno guddoomiye, haddaanu ganacsato nahay, canshuurta ee sistamka loo dejiyo idinka ayaa laydinka rabaa inaad la timaadaan qorshe konsolkaaga iyo adiga bajetkiinni fiirisaan, dhaqaalihiinnu siduu yahay, waxa ku aadisan dadkan. Haddii loo baahdo ganacsatada keliya gooni loo arko oo lala kulmo oo arrinkaa lagala hadlo. Qodob labaad baan rabaa inaanu jeedinno. Waxyaabaha canshuurta isugu dhejinno waxaa ka mid ah, guddoomiye iyo dhalin yaraba inaa ogaataan, waxaa ka mid ah qof aanan lahayn shati, xafiis aanan kirisnayn, hal qofoo shaqaalaha aanan u joogin baa maalin walba kontaraadyada degmada qaadanaya. Buug iyo wuxuu wataa warqad. Ninkii dhismaha joogay isagu deen ka soo qaadanaya, wuxuu ku dhisaya hadhow. Kii qaadan lahaa ee awoodi lahaa hadday ku go'do inuu kabi karo ma helayo. Waxa waa exercise u yaalla maayarka iyo dadka degmada la keeno. Waxaan rabnaa haddaad doonaysaan inaad namaashaan ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba in qofka taxpayerka ah, canshuur bixiyaha ah, uu ku helo ixtiraamkiisii. La dhaho adigu canshuurta dalka ma bixisid, adigu contributionka dalka ma bixisid, soo bidhkan inaad ka qayb gashid maaha. Ma gaari karnaa halkaa? Haa, simbali anaguna canshuurta waa daranaynaa, anaguna waa daranaynaa inaan canshuurta bixino. Waxaan si fiican rabaa inaan u bogaadiyo oo aan caawa halkan ka bartay. Runtii shirkani aad buu maaragtay qiimo agteeda uga leeyahay. Wejiyo badan oo bulshada iiga dhex jiray baan hadda dadka ka bartay. Dadka aan sida bogaadinta leh runtii aan ugu xilqabo waxaa ka mid ah mawduucii waa awoodnaa ee guddoomiyihiisa halkan ka hadlay oo dhallinyaradan yidhaahdeen waxaanu nahay raggii waa awoodnaa. Wallahi waa qiiro gelis, been idiin sheegi maayo. Waxaan ugu imi iyagoo jidka soddonka la xaaqayo, meel hortayda ay marinayaan, meherad meel igu taalay, gabar gabdhaha ku jirtay oo markii dadka maamulayay. Runtii aad baan ugu qirooday. Anagu waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaan xasuustaa waxaa jiri jirtay wax la dhaho iskaa wuxuu qabso. Iskooladaa lagu dhigay, meeshaan hadda dowladdu noo degantaha lagu dhisay. In jiilka hadda jooga oo aanan dowladnimo ku soo barbaarin ay fahmaan waa awoodnaa oo iskood wax u qabsadaan. Taageerada koowaad baanu haynaa. Haddii la dhaho waxbaa la qabanayaa, facilitieska waa idin kala qayb qaadanayaa, personally iyo ka shirkad ahaanba diyaar baan idiin nahay. Waxaana maamulka u soo jeedinayaa inuu ka faa'iidaysto dadka caqligooda ka timid inay iyagu si volunteer wax u qabtaan, halka mid doonaya in maaragtay pressure wax ku helo ama odaydooda wax ka wado ama mid siyaasiya dabada ka wado ama mid ganacsataa wax ka wado. Qofkii yidhi volunteer baan kula shaqaynayaa in priority la siiyo waa kula talin lahaa. Waxyaabaha kale ee aan sida goonida u xusay waxaa ka mid ah sportiska. Walaalkay markuu shalay xusayey waa run, kambanigii waxaan lahaa tiim baan lahaa. Maalintii aanu fikirka inaanu samayno tiimka aanu keennay waxay ahayd kiiska hadda Garowe ka taagan baa taagnaa. Moobayladaa la furtaa, tooreyaa la dhacaa. Nin saaxiibanahay Maraykanka ku maqnaa wuxuu ugu yidhi, war dadkan aan jihayno, aynu tiiman banooni u samayno, halkaan kuu jahayno. Runtii waa la ogaa wixii ka soo baxay ilaa markii dambe dee tiimkayga 11 ka mid ay gobolka u safteen, si fiican baa loo ogaa. Haddeerna waxaanu Haddeerna waxaanu ogolnahay haddii barnaamijkaas si fiican loo maamulo, insha Allahu, inaan ka qayb qaadano. Waxaan dhihi lahaa shirkaana caawa soo qaban qaabiseen mar labaad noogu celiya, walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Shirkan aniga mar dambaa dhallinyaradu igu casuteeyo, maadaama oday aan ahay, hadda dhallinyaradan baan ugu badnahay xaggooda, waxay iska jecel yihiin qaarkood inaan u imaado badankoodu. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa maamulka cusub, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhammaantood. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ha ka daalinina hawshaane wada. Arrintiinnuna yaysan noqon danaha maanta aynu ognahay oo dadku isticmaalaan oo ama reer ama danaysi khaas yaysan noqone, dan guud sameeya si aad u hanataan mustaqbalka dadkan iyo dalkan. Marka anigoo aan warka badinayn, waxaan soo dhoweynayaa qaybaha bulshada halkan fadhiya. Waxaan qabaa in la dadaalahayo, laakiin markii la fiirsho Soomaaliya ma liidanno. Waxaynu nahay dadka keliya oo isku dayay inay maamul samaystaan oo isku tashadaan. Waxaana la raacay nidaamkii innagu aynu samaysannay oo stateska 98-dii, markii laga reebo maamulkii Somaliland oo ina ka horreeyey, laakiin innagu dib baynu Soomaaliya u raadinnay, waynuna ku guulaysannay, waynuna fiicanna. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay inaynu dadaallo, oo dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo odayaasha iyo siyaasiyiintii hore iyo annagaa marakan ka cadcad, laakiin xoogaa markii shaqo la abalay garaynayo, kambaniyadu hadda waa fadhiyaan oo nimankii ganacsatada ahaa ee experience baa la yidhahdaa. Experience waa muhiim. Adinkoo marka ka faa'iidaysanaya khibraddiinna iyo taariikhda dadkaanu lahaa, adinku idin sugayaa dhulku. Marka guddoomiyaha wax fiican baad u sheegteen, hadalladiinnina waxaa ku jiray shuruud la'aan baan ku shaqaynaynaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay arrintaasu waxaan qabaa inay muhiim tahay. Anigu hal mid baan dadka Garowe u sheegayo ku dhaliilaa, waxay tahay markii dabku ina qabsaday oo magaalada Garowe kaalimuhu gubteen, waxaan qabaa dadkii inaan loo gurman, meelo fogfogna waynu u gurmanay. Marka culaysyada ina fuula oo dadkeenna gaara, qoladiinna waa awoodnaa iyo dhallinyaraduba ku dara in inagana laftigeenna haddii culays yimaado dadkeenna loo turo. Laysuma xilqaabin aad iyo aad xilligii dhaweyto Garowe markii dabku ka dhacay. Marka ku xisaabtama arrintaas adinkoo ka faa'iidaysanaya hawshaas. Guddoomiyahana hadda qoladii ganacsatada waa kula hadasha, waxay tidhi canshuurta waxaanu diidnaa nin warqad iska sita oo aan waxba gacanta ku hayn baa wax walba loo dhiibaa. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inaad wixii guddoomiyuhu idinku raaci lahaa laydinka helaa. Dayn badan buu qabaa oo lagu wareejiyey. Marka u horraysa si laydiin soo dhoweeyey daynta ka baxsha, kii kale qabaa'ilka ay aadaysaayo annagu waa iska qaadanaynaa. Maantii dhoweytana waa u sheegnay inaan qaadanayno suu meel cidlaa uga bilaabo oo maran oo xaashi cada, laakiin nin daymaysan waa garan ka dhaan culayska ay leedahay. Guddoomiyahana markaasuu insha Allah waxay la tahay feedbackiisa ku xisaabtamayaa sida wax loo qabto iyo maamulka laftigiisu la socda. Anigu waxaan soo dhoweynayaa, waxayna ku soo wajahan shirkii Puntland doorashadiisa, xil weyn baa u yaalla. Marka xilliyadaa la gaarana dhallinyaradaas way iska samaysantaa iyo qasku in aad looga hortago ha laga shaqeeyo. Waynu fiicannahay, ma liidanno. Wax cusub buu kolba la imaanayaa maamulka cusub, because khibrad buu u leeyahay Axmed, odaynimo iyo siyaasad iyo aqoon iyo ganacsi intaba. Kolba hadaf buu leeyahay. Meelaha siyaasadda laga galo oo laga soo baxo maayarkaa ka mid ah.
Bulshada. Marka odayaasha looma tiriyo, laakiin waa ka baxaya, anugu maba hadal badni. Meelaha siyaasadda laga galo maayarku waa lambar 1. Qaybihii bulshadao dhan baa ku dhan, isagaa bereseenta ah maayar. Marka innagu waxaynu ku turjubanay duq. Duq muxuu yahay? Waa oday. Odaygu waxaa la yidhi suu og yahay waxuma sheego, wax walbaa ku soo ururaya, waa lala diriraya, waa la xumaynaya, waa la canaadaya. Marka duqnimadaasu halkaasay taallaa. Marka Axmed waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Innagoo dhanna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu qulubteenna saafi ka dhigo. Soomaaliyana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha waafajiyo oo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii Allah soo cesho dhammaanteed. Cadow badan baynu leenahay, dadkeennu waa yar yahay, dalkuna wayna ka badan yahay, khayraad badanna waa ku jiraan, laakiin waa lala soo bixi waayey. Marka meel walba inta layna arkay waxaynu nahay baa tahriib iyo adduun laynoo furay iyo burcadbadeed iyo si dadkeenna loo xirxiro, waddankeennana dib loogu tashado. Marka Ilaahay khayrkaina waafajiyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaamku waa naseexad. Marka horta shirka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa laysugu naseexaynayo oo guddoomiyaha cusub loogu naseexaynayo iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisa. Aad iyo aad baana u salaamayaa una soo dhaweynayaa. Ka culimo ahaan iyo ka ganacsata ahaan iyo ka oday ahaan intaba, odayna waa ahay, culummada waddankana waa ka mid ahay, ganacsatadana waa ku jiraa, aqoon-yahankana waa ku jiraa. Marka intaas ba anoo magacooda wata haddana aad baan u soo dhaweynayaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaanula leenahay shaqo wanaagsan, mas-uuliyaddana Ilaahay waa ammaano, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu si wanaagsan, maadaama khibrad badan uu leeyahay, uu uga soo bixi doono Ilaahay idankiis. Hal qodob baan taabanayaa oo waxaa laga yaabaa xoogaa haddaanu nahay qolyaha culummada ah dhaliilo baa jira naloo soo jeediyey, laakiin dhaliilahaasi ma aha dhaliilo wax ka jiraan. Waxaa ka mid ah culummadu masaajidada keliya dhisaan. Wax kasta oo maslaxad ah oo ummadda dani ugu jirto waana ka shaqaynaa, haddana inaan ka shaqayno diyaar baan u nahay. Meelaha ugu badan aanu waxgeyno waxaa ka mid ah isbitaallada. Hadda ninkii ka hadlaya oo kale, isbitaallada iyo xagga caafimaadka, ama dawo ha noqoto ama qalab ha noqoto ama waxyaalaha aan u ururina ha noqoto, marar badan baanu geynaa. Aslanna hal mid waxaa ka dhaadhacsan fikradda Soomaalida, culummada ma aha. Culummada waxyaalaha awlawiyaadka ummadda waa way garanayaan, laakiin Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan haddaad tidhahdid masaajid baa la dhisaya waa ku kalsoon yihiin, laakiin haddaad tidhaahdid mashruuc kale oo ummadda wax ugu yaal baan qabanayaa, inta kula fahmi kardhaa waa yarta. Dad badan baan kula fahmayn. Haddaad tidhaahdo maanta waddadaanaan dhisaynaaye lacagta keena, qaar badan baan kula fahmayn. Waxay ku leeyihiin waddada maxaa naga galay, intaasoo waddaa ku taal magaalada maxay kaga duwan tahay? War midba maalin haddaynu dhisno magaalada way inoo wada dhismaysa haddaad tidhaahdid lagaa yeeli maayo. Marka nuglaanta dadku u nugul yahay, haddaad tidhaahdid waqaf kalaa la samaynayaa, jaamacad baa la samaynaya, iskuul baa la samaynaya, station baa la samaynayaa, dadka inta aqoonta leh baa u nugul ama wacyigoodu uu dhisan yahay. Laakiin dadweynaha badan oo wax bixiyaa waxaa laga yaabaa qaar badan inaysan ku qancin. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo ah xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha kulligood ma wadaadada iskale waddanka yaalla mise nisbe mucayan ay ku leeyihiin? Waxaan u malaynayaa taa waxay u baahan tahay arrin xisaabeed oo aqoon lagu soo saaro. Waxaa laga yaabaa waxaa jira dareen ah maxaahay Soomaalida ay qabaan oo laga yaabo inuu maaragtay hadda gabaabsis ka soo noqday, wadaadadu meelay wax ka helaan oo carabaha wax siiyo oo waxyaala noocaas waa laga yaaba inay jiraan dadka qaarkii aaminsan yihiin, laakiin wax ka jiraan ma aha. Qaadka keliya aanaan cunin oo lacagta xoogaa halkaas inooga dhaqaalowda. Haddii marka qaadka aynu la dirno oo ka hor tagno, Oo aynu culays saarno oo dadka ka wacyigelinno oo meel uga soo jeensanno oo ummaddeennu say uga xoroobi lahayd daroogada aynu ka shaqayno, dhaqaalaheennu cirku maraya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaalida ah boqolkiiba, haddaan ku dheeraado raalliga ahaado, dadka Soomaalida ah oo ragga ah oo qaangaarka ah 70% sida la qiyaasay baa qaadka cuna. Haddaynu nahay Puntland, markaynu nahay 3.5 milyan qof, intee rag noqon kara, intee dumar noqon kara, intee carruur noqon kara? Hal qiyaaso. Waxaa qiyaastaa soo yaree in ragga qaangaarka ah ay yihiin, maxaan ka soo qaadnaa, 1 milyan ka soo qaad, 1 milyan oo 70% ay cunto qaadka. Waxaad ka soo qaadaa halkii qof inuu $1 keliya ku qayilay. Bilaahi calaykum, intee noqonaysaa halkii maalin ka soo qaad 1 milyan? Markaa 300 tuulid, maxaa soo hara? 700 baa soo hara, soo maa? 700 mil $1 ku dhufo, waa lacag aad u fara badan, soo maa? Iska dhaaf shaaha iyo waxyaalaha cabitaanka iyaynu ku cunno, iska dhaaf lacagtayna ka aadda dibadda. Markaa xisaab ahaan fiirisid, marka intaa noqoto lacagta intaa leeg, haddaynu min $1 bixinno, intee mashruuc ku qabsan karnaa horumarineed? Wax aad u weyn baynu ku qabsan karnaa. Waxaan aaminsanahay bahalkaasi inuu ku hayo colaad xun. Waxaa laga yaabaa waddamada laga keeno maanta haddaynu nidhaahno aynu joojinno, inay dagaal cid iyo dhul ayna ku soo qaadaan baa dhici karta. Limaada? Sababta iyaga dadkoodu ma cuno, lacagteenna iyo dakhligeennina iyagu aadaa. Maaqan taariikhda inaa haysaan, dagaalkii ugu xumaa adduunka taariikhda laga sheekeeyo wuxuu ahaa Opium Warka, dagaalkii la odhan jiray ama xarbiga xashiishadda ama dagaalka oo Shiinaha iyo Ingiriiska dhex maray. Taariikhdaa waa haysaan baan u malaynaya. Ingiriisku wuxuu geyn jiray shaaha, maxaana, Shiinuhu wuxuu geyn jiray shaaha waddanka Ingiriiska. Dhaqaalo fara badan baa ka galay. Ingiriiskuna shaah aad buu u cabbaa. Kabacdi 1840kii meelahaasay ahayd taqriiban, mise 46dii ilaa 10 sano meelahaas socday dagaalka. Dayib, waxaa dhacday markaa, yacni Ingiriisku wuxuu fakeray see dhaqaalaha faraha badanee kaaga baxa qaar ula soo noqotaa. Waxaa dhacday markaa kabacdi inay daroogo u iibgeeyeen oo heshiis kula galeen hal dekad in laga fuliyo. Maalinta dambe Shiinihii wuxuu arkay intaasoo milyan oo wada drop out oo baaba'ay oo lumay oo raacay siigada raacay. Waxayna waa joojinaynaa. Ingiriiska dagaal buu ku soo qaaday. Dagaalkii laba jeer buu soo noqday, mar Faransiiska ku soo weheliyey, xataa markii dambe Ruushka u soo hiiliyey, muxuu ahaayey, Ingiriiska iyo Faransiiska. Dagaalka maxaa lagula dagaalaya? Shiinaha in lagu khasbo inuu daroogada aqbalo. U fiirso, waa dagaalka adduunka ugu xumaa baa la yidhahdo soo mara. Marka innaga maxaa u malaynaysaa maanta dagaalkaasoo kale mayna kaga imaan karaa dowladaha beera haddaynu maanta nidhaahno aan joojinno? Waxaan u malaynaya laa shaka, sababtoo haddee Ingiriisku markuu hadda mamnuucay oo qaanuun ka soo saaray, wixii Kenya ka dhacay waa ogeydeen. Waxay halis u gashay inay Ingiriiska xiriirka u jarto. Intaasoo baarlamaana loo diray, intaasoo fulaana loo diray, marmar marbuu xiriirkoodii halis galay. Marka waxaan u jeedaa dhibaatadu way badan tahay. Dhibaatadana hal qof keliyii wax kama qaban karo, maayirka keliya wax kama qaban karo. Waxay u baahan tahay inaynu dowladnimada baranno, system dowladeed oo kaamila aynu la nimaadno. Haddii maayirku fiican yahay oo kan biliiska jooga ama gobolka jooga ama maxkamadda jooga uu sifti yahay, waxba hagaagi maayeen, laa shaka fi dalik. Waxa kan waa system isku xiran, waa system dowladeed. Systemkaas nin keligiisa wax ma qaban karo, dad baa wax qabta, ummad baa wax qabata. Marka waxaan leeyahay aynu horta ummad ahaan u bislaanno, oo inteennaan keliya ma inteena waxa laga yaaba inu hadda bisin lahaye. Shacbigeenni weynaa xaggee jiraa? Magaaladu jira lama wacyigeliyo, tuulooyinkuu jira lama wacyigeliyo, dhulkuu ku habsanayaa. Dhallinyaradeenni qaar ka midii hadda dhallinyaradu muxuu ahay wax badan inay qabanayaan bay sheegeen, laakiin waxa ugu horreeya oo aad qabataan ha noqdeen dhallinyarada dhibaatada geysata oo idinla filka ah oo aad soo qaban kartaan, oo ku mashquulsan daroogada, oo ku mashquulsan khamriga, oo ku mashquulsan dhulku habsiga, oo ku mashquulsan tooreyaha iyo inay dadka muxuu ahaye ay wax ka furtaan. Bal intaa kuwaas inaad soo xerogelisaan oo soo dabtaan, wallaahi intaa haddaa nagaga filaataan, wax weyn, wax weyn baa qabateen, wax weyn oo aan la malayn karin ayaa qabateen. Waqti waa iga sii dhammaanayaa. Waxaan leeyahay in lagu soo daro sistamka dowladnimada Barnaamijyadeenna oo dhan, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay muxuu ahay wacyigelinta guud, si aynu u fahamno horta bal dowladnimada qaabka ay tahay iyo sida ay tahay wax badan uga qaadanno. Waxaa jira qodob muhiim ah oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, waxa weeye sboortiska oo haddaaye wadaadada xoogaa lagu aadeeyey. Annagu tarbawiyiin baanu nahay, aqoon-yahan baanu nahay. Sboortiska qaybo ka mida, kulligiis ma wada ah, laakiin qaybo ka mid ah annagaa soo dhoweynaa. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkiis war marar badan inaan kala hadlay. Carruurta iyo dhallinyaradu waxyaalaha lahwiga kama maarmaan. Sidaa darteed mararka qaarkood oo ardayga waxaa loo diraa 2 saac baa loo diraa iskuulka, 6 saacna waa ka soo baxaa, waa 4 saacadood. Annagu markaanu iskuullada dhigan jirno oo yaryarayn, xisad waxaanu lahaan jirnay sportis ah. Maxaa maanta diidaya in ardaygu uu 2 saac galo iskuulka, 11 saac uu ka soo rawaxo, sportiskiisa meesha ku qaato, meeshuu derbiyada iyo ku cayaarayo, muxuu ahaayey, dhagxanta iyo iscaayayaan oo maantao dhan ay leeyihiin hooyadaa waxaa ku sameeya oo kaa isdilayaan oo isdagaalamayaan? Maxaa diidaya in iskuullada loogu daro, in tarbiyada loogu daro? Kan edabdarrada sameeya in la yidhaahdo, muxuu ahaye, adigu maanta cayaari maysid, isagaaba caroonaya markaasuu dhahaya edabdarrada samayn maayo macallin, maanta ha laygu daro, isagaa dhahaya. Maxaa inoo diiday inaynu tarbiyadaa gallo? Maxaa ina ku kalifay inaynu aynaan muxuu ahaye iskuulladeenna aynaan ku dhigin macallin, inaan loo samayn, muxuu ahaye, inay wixiiba noqoto wax meel walba ka shaxaadan? Haddaynu noqonno ummad meel walba ka shaxaadan, iskuulkii ka shaxaadan, jaamacaddii ka shaxaadan, shaqadii ka shaxaadan, muxuu ahaayey, dariiqii iyo aadaabtii akhlaaqdii ka shaxaadan, see horumar ku gaaraynaa? Waxa ugu horeeya waa inay noqdaan horta systemka in asaaska laga soo dhiso. Magaalo markii la dhisayo, annagu jaamacadaha waa ku qaadan jirnay qaanuunka dowladaha hoose, soo ma garan, iyo dowladnimada iyo systemka ay u shaqeeyaan. Yacni waxa weeye maanta adduunku wuxuu marayaa magaalo marka la dhisayo 40% baa la dhisaa oo loogu talagalaa dadweynuhu inay degaan. 60-ka kale xaggee ku maqan yihiin? Waa waddooyin, waa station, waa isbitaal, waa umbratoriyo, waa xadiiqad iyo jardiin iyo beer, waa meel carruurta ku cayaaraan, waa meel dadku u nasasho tagaan. Waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo kayn ku dhex taallo. Kayn baa la samaynaya magaalada dhexdeeda ah. Dad baa laga yaaba in guryihii inta laga gado, dowladdu ay ka gaddo oo ay muxuu ahay ka radho, inay dhir ku beerto oo ay noqoto meeshaas meel kayn ah oo neecawda iyo hawada iyo ka qayb qaadata muxuu ahay waxyaalaha muxuu ahay bilicda magaalada iyo caafimaadka intaba. Marka yani waxa weeye waxaan system aqooneed oo dheer bay u baahan yihiin iyo in laga shaqeeyo. Marka shaqada yaynaan inteenaan keliya isku koobin, ama Axmed Barre iyo muxuu ahaye keliya inay isku koobin xoogaha dowladda hoose jooga oo laga yaabo qaarkood inaysanba u bislaynba systemkaba, laakiin waxaan doonaynaa bulshada hala gaarsiiyo horta fariinta aynu dirayno. Waxa aynu sheegayno waa in bulshada u bislaataa, waa inay aqoon ahaan u gashaa, waa inay ku qanacdaa. Marka macnaheedu ma aha, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xoogaa wadaad iska caraysan oo arka muxuu ahay ciyaal si xun u cayaaraya iyo hadduu yidhaahdo war waxa kan isboortigo Ilaahay ku ibtiliyey, ciyaalkii jeediya, waxbarashadii ka jeediyey, xoogaa in intaa eed looga dhigo wadaadada. Laakiin annagu waxaanu garanaynaa yacni wax kasta oo ummadda faa'iido u leh oo lama baahan yahay in laga shaqeeyo oo wax laga qabto. Waxaa aad iyo aad u xusuusanaya hadday gabadhu ka sharqamisay ariga magaalada jooga oo faraha badan. Arigu dhowr arrimoodba wuu sameeyaa. Horta magaalada accidentiyada ka dhaca qayb weyn buu ka qaataa, inaasaa ula socotaan ma aqaani. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ariga bartanka laamiga qaad ku cunaaya, qaadka lasoo daadiya, dad baa qaadka waddada ku daadinaya. Markaasaa ama baabuurtii baa isku xirmaysa ama isagii baa la jiiraya. Haddii la jiiro waa la isqabsanayaayo, haddii qofkii lahaabaa imanaya, waxaa leeyahay intaasoo milyankeen lacag uusan ariguba joogin baa la odhanaya haddii la doono. Waa dhibaato, soo ma? Xaafadda markaad joogtid waxa weeye ka seexan kari maysa habeenkii oo dhan qayladiisa. Subaxii markaa soo toostid gurigaaga hortiisoo dhan waa digo, waxay noqonaysaa inay xaaqdid aroortii, soo ma jeedid? Waa dhibaatooyinka arigu hayo. Habeenkii ka seexan kari maysa, waaqdiisa daaqaddu kuusoo istaagaya, caawa dhan waa qaylinaya, soo ma? Dhibaatooyinka wuxuu ka mid yahay ina haysta oo loo baahan yahay in wax laga xaliyo, in wax laga xaliyo. Marka arrimahaas oo dhan waa hubaa haddii maanta uu yidhaahdo guddoomiyuhu waxa arigoo dhan waa soo ururinaynaa, waa xeraynaynaa, qaarna ciidamadaan u qalaynaa, qaarna isbitaalkaan u qalaynaa, qaarna haddii uu yidhaahdo garow oo dhan waa dagaalamaysaa baan u malaynaya, soo ma? Wax badan oo habar bursidata waa la arkaya, soo ma? Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa guddoomiyaha Ilaahay ha waafajiyo hana u fududeeyo xilka iyo tiimka la shaqaynaya iyo ku-xigeenadiisa. Magaalada dhaqaale la'aani ma hayso, dadku canshuuraha waa bixiyaan, laakiin khaladaad badan baa ka jira. Waxay u baahan tahay in la fariisiyo, dhaata loo sameeyo, muxuu ahaayey dhulka iyo guryaha iyo beeraha iyo kulli ay maraan canshuurta. Gaari yar baan lahaan jiray, waxaan xisaabin jiray bisha canshuurta, bisha ugu yar 1200 baa iga bixi jirta canshuura. Lacagtaas hadday si caadiya u xiroon lahayd oo si caadiya loogu tasarufi lahaa, waxaa laga yaabaa dee dad badan oo ilaa midayna inay jiraan oo intaa bixiya, soo ma? Waxaan is leeyahay waxbay tari lahayd, laakiin waxaa dhici karta musuq maasuq badan inuu jiro, waxaa sidii loola dagaalami lahaa. Marka Ilaahay ha u fududeeyo xilka, dadka kale oo la shaqayn doonana Ilaahay ha u waafajiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.
Dabcan waan rajeynaya in talooyinkiisu intaa ay ka badnaayeen.
Nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaa ku salaamsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan, waana isbeddel ka muuqda sidii dhaqankeenna hore ee maayaradii hore ama maamulkeenna hore, maamuladeenna hore aan soo mari jirnay. Maalintii waxaan uga mahad celinay Axmed iyo inankii la tartamayey in maalin ka horreys, maalmo ka horreeyey maalmihii ay tartamayeen, inaan u yeernay oo aan ku qancinay oo ka codsannay ayaga inay ogolaadaan in su'aalo la weydiiyo public ah. Taas waxay ahayd arrin aad aan uga mahad celinaya Axmed iyo saaxiibkiisa la tartamayey. Guushuna dee Axmed Beeracd waa nasiib, waxayna sababtay in su'aalo la weydiiyo si public ah. Waana dhaqan ka bedelan dhaqamadeenni hore. Waxaanan filayaa Axmed ballanqaadadiisii maalintaas way duuban yihiin. Caawana waa tala jeedin, waa habeen labaad oo isagana muhiim ah, oo taasoo dadweynihii magaalada uu la wadaagayo in ay talooyin iyo tusaale siiyaan. Waxaana aaminsanahay inuu noqon doonto talooyin uu qaato, ayna noqoto inay uu isaguna ku camalfalo oo uu micnaha fiiriyo sida asoo priority eegaya siday u kala degdegsiimo badan yihiin duruufaha iyo dhaqaalaha iyo awoodda magaalada asoo eegaya. Runtii dareenka yaalla wuxuu yahay, waad maqlayna deen lagu wareejiyey in duruufuhu, anu waa maqnaa markii xilka la wareejinayay, duruufaha yaal oo badan waa ognahay, intaan cabasho ah oo aan dareemayna waan ognahay, laakiin haddana siduu sheegay nabadoonku, alxamdulilah aad baan u fiicannahay. Waa wax la qaban karo, micnaha wax laga daba tegi karo. Jilaacaas yar oo jira waa licid, liciddaas in la qaban karo. Waxayna u baahantaan isleeyahay in guddoomiyaha aan cidlo looga tegin ee aan gacmaha la qabano. Dhallinyaradii ballanqaadka suubisay aad iyo aad bay mahadsan yihiin soona aabashay shirkan. Waxaanan uga mahad celinayaa ballanqaadka ay qaadeen si voluntary ah. Waxyaabaha mujtamaceena dib u dhiga waxaa ka mid ah oo hadda Soomaalida ku batay oo aad u xoog badan, maxaa iigu jira? Qof baa shaqo qabanaya, qofkaa shaqada uu hayo ma aaminayo in shaqadaas ay dan ugu jirto inuu qabanayo. Waxaa ka mid ah xilalka qaarkood hadda la hayo, xilalka dad hayaa waxay u joogaan si voluntary ah ama shaqooyin dad qabanayaan. Dadka caynkaasoo kale ah qofka in lagu caawiyo oo garbaha lala qabto, haddii kale wax soconaya ma laha, qofkaasuna cidlo kufaya. Hadduu kufana haddee Axmed Barre hadda maantay dhammaanteen waa kufnay. Waa ujeeddada loo doorta waxa weye in magaaladan wax ka bedelo, meeshii taalla meel ka fiican uu geeyo. Caawa Boosaaso waxaa ka socda tan mid lamida oo ah su'aalo la weydiinaya si public ah guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso oo tiim ka mida Buunse ay ka wadaan xagga, waana arrin isbedelada socday ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay in doorashada Puntland soo socotana ay noqon doonto in ayaduna ay ku timaado in dadku ay wacyigelin xoog la helaan, aysan noqon qof intuu CV akhriyo qurux badan uu kursi ku fadhiisto, hadhowtana dee macnaha wixii laga rabay mas'uuliyaddii uu garan waayo. Waan awoodnaa inaan bedelno dhaqankeenna hore oo aan 20 sano Puntland jirtay, in waxii naga dhimanna aan dhammaystirno, waxa macnaha maanta aan haysanana aan ku far adeegno. Dadweyne badan oo aqoon-yahan u badan oo degan Yurub oon ka imid bishii hore waxay ballan qaadeen inay taageeraan dowladaha hoose ee Puntland dhammaantood, ayaga oo laakiin codsigoodu yahay inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Runtii waxaa aad u adag in micnaha waxa ay xukunto dowladda hoose waa dareemaynaa, waxaan ka sugaynaa adeeg caafimaad, waxbarasho, amni, nadaafad, bilic magaalo dhammaan. Waxaa jira Fursado magaalooyin kale oo Yurub ay ballan qaadeen inay kula mataaneeyaan. Habeenkii Axmed la doortay waxaan joogay Nairobi, sidaas oo kale qayb ka mida way soo waceen, waxay dhaheen diyaar baan nahay inaan taageerno wixii awoodana aan la qabanno. Sidaas oo kalena deynta lagu leeyahay in ganacsatada waddanku ay bixiyaan waan qabaa, si looga bilaabo meel ebera micnaha oo bannaan. Oo marka Axmed aan 6 bilood kadib waxaan ka doonaynaa in dowladda hoose, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaba oon u hambalaynayo si wada jira iyo konsulka cusubba, in ay 6 bilood kadib noo soo bandhigaan dakhliga soo galay, meeshuu aaday ay ku kharash gareeyeen, iyo wixii caqabada ay haysta iyo waxay qabteen. Taas waxay saamaxaysaa isla xisaabtan iyo in wixii markaa ka dhiman dadweynaha ama ganacsadu si Cabdifatax ballan qaaday iyo museeyaba lagu taageero, oo markaas ayadana ay noqoto in la kabo. Laakiin hadday noqoto dhaqankeenna hore ahaa inaan waxba laysu sheegin, laysla xisaabtamin, laysla hadlin, sideeda unbay ahaanaysa, wax isbedeli doona ma jiraan. Waxaana fadhin doonaa meesha aan fadhinay. Taasna waxaan leeyahay Axmed Barre iyo tiimka cusub oo yimid ballanqaadkaas inay fuliyaan 6 bilood soo socota. Ilaa waan ogahay duruufaha jiro dhaqaale, duruufaha kaloo ku hareeraysan, haddana waxaan aaminsanahay haddii dadka lala wadaago waxaad ku sugantahay, wax kasta ahaadaane, in ay dadku ku taageersan yihiin, waxna ka geysan karaan duruufahaaga. Laakiin haddaad qarsatid adiguna way sideed ahaanaysaa. Waxaan qabaa Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkaba kula talinaya iyaduna iyo guddiga micnaha degmada oo hadda la doortay in ay jirto magaalada Garoowe inay yeelato guddi horumarinta degmada Garoowe oo ka xor ah dowladda. Guddigaas haddaan la suubin, Garoowe sideed ahaanaysaa, saan aaminsanahay. Ka qaadanaya fududaynaysaa in xataa ay waxyaabo ma aragtay fundraising u suubiyaan dowladda hoose oo waxyaabaha ay qaban waayaan. President waxaa loo baahday barxaddaas maanta in la bedelo. Afkaartaas mid la mida dhowr qof baan u keeno nimanka soo maray degmooyinka, runtii way suurogeli weysay. Barxadda Garoowe waan awoodnaa inaan ka dhigno tan ugu qurux badan Soomaaliya, oo ay noqoto meel micnaha naafuuro biyaha ay wareegaan oo kale ama design yar loo suubiyo, wax weyn kuma kacayaan. Waxyaaba yaryaroo saasa jira oo magaalada horumariya. Garoomada lamid a hadda dhalinyar laga hadlaya waa waxa muhiimka ah. Waxaa ka mid a dhulka cusub ee hadda la qabto oo raqiiska oo kale, in marba xoogaa haddii contribution la suubiyo, ganacsada lagu dhiirigeliyo in dhul 100 100 oo kale laga iibiyo meelaha hadda raqiiska ay tahay, sababta si dhallinyaradana mustaqbalka ay u helaan banooni meel ku ciyaaraan, ee loo helo xadiiqooyin macnaha meelaha hadda waxa magaaladeenu ma laha meelo carruurta ku ciyaaraan, xataa jimco meel la geeye ma laha. Waxyaabahaas oo dhan ka abuurmi kara. Runtii waxaan aad iyo aad baa mahadsantihiin, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan tiimka hadda ay ka kooban yihiin. Waxaana leeyahay Ilaahay idin fuday xilkiina, waana idinla shaqeynaa, idin garab taagannahay dhammaan. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha bulshada rayidka ah ee Puntland.
Waxaan bogaadinayaa marka ugu horeysa maayarka, markaa ku xigana dhallinyarada isxilqaamtay. Anigu wax badan baa waddanka ka maqnaa, ilaa 4 sano 5 sanaan joogay, aad baan idiin tabeeyey, waayo waddan hadduusan dhallinyaro ahayn wax baratay ama aqoon leh ama itijaah u samayn karta ummaddooda intooda kale, waddanku socod iyo dhaqdhaqaaqa midna male. Waama aad baan u farxayaa maaragtay qaybta weyn iyo garashada iyo hurdada ka toosteen, waa idinku bogaadinayaa. Midda kale waxaa weeye xishood waxa la yidhaahdo iyo muxuu ahaa isxilqaan iyo ixtiraam baa waddanku ku dhisan yahay. Qofku hadduusan xishood lahayn wax walba wuu kugu dhacayaa, wuxuu ka leexanayana ma leh. Waxa wax kaa celin karaa waxaa weeye qofku inuu xishoonayo. Waxaad ka xishoonaysaa corruptionkii oo waxaad noqonaysaa nin muumina oo Ilaahay yaqaan. Waxaad ka xishoonaysaa fulannimadii oo waxaad noqonaysaa nin geesiya. Oo waxaad ka xishoonaysaa maaragtay bakhaylnimadii oo waxaad noqonaysaa nin wax bixiya. Waxaan idin leeyahay war ha la xishoodo oo ha la dadaalo. Mayarka tilmaami mayno waxaa qabo iyo waxaa qabo iyo waxaa qabo odhan mayno. Waa dhulkiisii, wuu u jeedaa waxa meesha arrin marayso.
Wax alla waxaynu ku hadda dad baa lahaa uma liidanno, sagxaddaynu fadhinaa. Wax alla waxaynu nahay meel markii lanoo fiiriyo. Annagu waagi hore halkaanaan ka tegi jirnay, Xamar baan iskool waadi jirnay. Ardayga yaroo ama galaha muxuu ahaa bangiga ama meel ciidamada gala wuxuu ahaan jiray ninka keliyo laga fiirsado waddanka. Argarashadeennii iyo aqoonteennii uma jeedo anigu, weli uma jeedo maa garta. Waxaa weeye warnahaga waa jiiftaan, midiya uma qaateen habaryarihiin iyo hooyooyinkiin. Idinkaa la rabay qolyihiinna hadda wax soo waxaynaya inaad naadi intaa u furtaan, iskugu yeertaan. Soomaa garan. Marka annaga sida gabadhu sheegaysay odayaal baanu waa fadhinaa, soomaa garan, laakiin waxaanu idin haynaa experience iyo aqoon mid dabadeed iyo mid gudalbadaba. Haddiina waxaa nala warsanayo waa idin tusaalaynaynaa, laakiin ciidan baan jirin oo waxaan jirin dhismo kale oo bahalkii meeshaan la yidhaahdo aynaan wax ku xiranno stationka ah, garanaysaa, ilmo yar kuma xiran kartid, soomaalan garan. Gobolku waa la mid. Haddaynaan marka inagu aynaan odhanno hebel ha naloo geeyo, ninkaasaa wax wadi karaye, ee maalin walba nin siyaasi uu kuu keeno mid isagoo awr ku kacsanayo, wax wadi kari mayno. Waa inaanu isfahmnaa, runta wada hadallaa, soomaalan garan. Waxaan idinka rajaynayaa intaynu halkaa dhigno nin jeclaysiga iyo qabiilka iyo maaragtay xoolahan aynu meel xaaraanta aynu meel walba ka buuxinayno. Waddanku waa hooyo, hooyana waa la dhowraa. Waa inaynu waddanka u soo jeensannaa. Ilaahay haydin hanuuniyo, meel khayr Ilaahay hana mariyo, jidka toosan Ilaahay lagu toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii talooyinka ay noo soo jeediseen dhallinyaradu iyo shirka ay noo qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Talooyinkaasna waa talooyin loo baahan yahay. Mar walba haddaan la isla talin, qofka markaa maamulka ku dhex jira waxyaabo badan baa ka hoos baxaya. Sidaa la adligeed mar walba hadduusan tala helin oo mar walba talooyinka aan la xasuusin, in wax ka hoos baxaan waa dhici kardhaa. Hase ahaatee haddee dowladda hoose mandate bay leedahay, shaqooyinkeeda qofku markuu yimaado wuxuu raacayaa waddadii u jeexnayd ayuu raacayaa. Dhibaatooyinka badan oo hadda laga hadlayana waxa faraha kula jira waa dhallinyaro. Dhallinyarada hadda dadka shirinaysana waa intii iyagu warqadda cad ahaa oo nadiifka ahaa oo jaamacadaha ka yimid oo ma garanaysaa wanaaggu u muuqday. Laakiin dhallinyaradii qayb baa khamri ku jidha oo khamriga cabaysa, kuwaa qaadka cunaya, kuwaa toorey hooyooyinkood xataa ku bacsanaya. Kuwaa waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka wada qabanno. Kuwa dhulka ku habsada yay yihiin inaan isweydiino, iyaguna loo baahan yahay. Dhallinyarada qayb baa ku jidha dhulka ku habsada aan waqti shaqo kala qaban oo u hurda. Waxaa ku jira kuwa mushaaharaadka waaye oo ciidamada ah oo aan shaqo kale markii ay waayeen iyaguna shaqada dhulka ka dhigta. Waxaa ku jira dad ganacsata ah oo dhulka si yar u gata, oo haddii ay garan waayaan in dhulkii beecii uu qaali ku noqdo siyaabo kale ay uga hor keenaan. Waxyaabahaasoo dhan waa wax jira oo la ogyahay. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradu inay intaasba ay wax ka saxaan oo guddoomiyahana ay garabkiisa ku istaagaan, maadaama aynu nahay magaaladeennu magaalo caasimada. Waxaan u baahanahay waxqabad badan oo dhinac walba u baahan, bilicda hadday noqoto, nadaafadda hadday noqoto, amniga hadday noqoto, iyo toobanaynka magaalada intaba inaynu ka wada shaqayno si wada jira. Talooyinkiinana waa qaadanay, haddana guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa kooxihii kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey, ka qayb qaatay, wax ku biiriyey, fikirkooda keenay, halkan ka hadlay. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Bayaan oo ah dalladda dhallinyarada oo muddo horena aanu aad iyo aada usoo wada shaqaynay markii abuurmayeen shirarkii siyaasiga ahaa ee Soomaaliya loo soo qabtay, kii ugu dambeeyey aan ka soo wada shaqaynay. Aweys iyo tiimkiisa aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka Target oo iyaguna qayb ka qaatay hawshaanna aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu mudan yihiin suldaanka, nabadoonka, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda iyo maxaa la yidhaahdaa martisharafta kale ee kasoo qayb gashay, aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, degmada Garoowe ayaa aada afku ugu soo noqnoqda. Magaaladu waxay ka kooban tahay iyadaa 9 degmo ka kooban. Marka caawa iyo hadda kadibna si official aan u iclaamin doonaa magaalada Garoowe ama caasimadda Puntland, labadaa ha la isticmaalo, ee degmada ha laga saaro haddii Rabbi idmo. Aad baa umahadsanti. Intaa kadib, anigu maalinkii labaad baa shalay ii ahaa ee xafiiska aan fadhiisto. Wax badan oo gudaheeda ka jira dowladda hoose iyo xaaladeedana ma jecli inaan meediyaha idinkala wadaago, laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood oo aynu si gaara isu wareysanayno inaynu waxa jira aynu isla ogaano. Waxaa laga yaabaa wax badan oo filasho ah inay jiraan oo in la qaban doono wax la yaab leh inay yihiin. Dabcan niyaddeeda waa ku jirtaa, qorshaha iyagana way tahay, waana naga go-an tahay, laakiin waxaa la qabanayo waxaa loo mari doonaa waddo aada u dhib badan in la maro, qodxa badan, turunturo badan, dhagxaan leh, derbiyo u baahan in la fuulahoo tasalluq wax la yidhaahdo, hadba bir meel lagu xirtoo la fuulo mooyaane aan si sahlan lagaga gudbayn ayaa ka horeeya. Caqabadda koowaad oo anigu mar walba aan ka baqayaana inay caqabaddu ka timaado waa bulshada Garoowe. Waa laga yaabaa in wax walba wax laga qaban karo, waa laga yaabaa dhulka waxbaa laga qaban karaa, shaqaalaha dowladda hoose iyo tayeyntooda iyo hufidooda iyo hagaajintooda waxbaa laga qaban karaa, waddooyinka jajaban waa la toosin karaa, qashinka magaalada waa laga guri karaa, waxyaabaha aad ka hadlaysaan waa la qaban karaa. Laakiin waxaasi in la qabto wax badan baa caqabadabaa hortaagan. Waxaa hortaagan haddii la damco in wax laga qabtana bulshada ee loo qabanayo ee hadda ku dhiban ee ay la foolxun tahay ayaa waxaa laga yaabaa inay ridda soo dhoobato, weliba mararka qaarkoodna qoryo usoo qaadato waa laga yaabaa inay dhacdo. Marka caawa aad baan ugu faraxsanahay bulshada qaybaheedii kala duwanaa, inkastoo dhallinyaro loo badan yahay, inay halkan joogaan. Ma filayo dhallinyarada caqabad weyn inay ka imaan doonto, caqabadda weyn ee dhallinyarada inay ka imaan doonto, laakiin dhallinyaradu haddeeray kala qaybsan yihiin. Qolana waa dadkan wanaagga doonaya oo hadda shaqaynaya oo niyadda wanaagsan halkan ka sheegaya oo volunteerka ah oo leh wax allaale wixii naloo diro waa qabanaynaa. Kuwana waa kuwo howlaha howlo ka duwan ku mashquulsan oo ah magaalada in dib ay u dhacdo, ammaankeedu xumaado, dadka maaragtay maal gashanaya ay ka cararaan, howlo noocaa iyo wax la mida ah ayay ku mashquulsan yihiin. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada kala duwan ee ah waa awoodnaa anaa kuu sheegaya Buunsaa oo iyada laftigooda hay-ad dhallinyaradu qayb ka tahay ah, dalladda Bayaan oo soo abaabushay qayb dhallinyarada isboortiga, iyo qolyo aan xalay iyagana shir noocaan oo kale ah kala qayb galay oo aada u qiimo badnaa oo la yidhaahdo Qalinleyda Puntland oo soo abaabulay shir halkudhegiisu ahaa ka hortagga aafada tooreyda, oo weliba si cajaa'ib ah oo cilmiya u taxliiliyey, oo ah tooreydu inayan keliya ahayn in dadka lagu furanayo maalkooda lagu qaadanayo, laakiin khatarta ka darani ay tahay in cudurrada faafa ee aan daawada lahayn laftigeeda ay ku gudbayaan. Toorey hal qofoo jiran lagu soo muday, dad badan oo kalena lagu mudayo, oo markaa kadib dadkaasna xanuuno ayan wakhtigooda ama noloshooda o dhan saamayn ku yeelanaya ay u gudbinayso. Marka caawa aad baan waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradii in badan oo inta qaybaha wax qabanayana magacyadoodii meeshaan ka helay oo aniga qortay. Subaxa Isniinta ayaa waxaa la ballamay qalinleydii inay xafiiska igu yimaadaan, guddi yaroo iyagu maaragtay ay soo diyaariyeen, kadibna aanu ku wada sheekaysanno miiska dushiisa iyo qorshayaasha iyo waxay qaban karaan.
Iyo wixii annagu aanu markaa u fududayn karno. Waxaan jeclaan lahaa qaybaha kale oo hadda magacyadooda aan soo xusayna in subaxa Isniinta 9-ka laysu wada yimaado, maadaama ujeeddadu mid ay tahay oo aynu halkaas aynu maaragtay tala ku wada gaaro. Waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa una soo dhoweynayaa Malaaq Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo maxaa la yidhaahdaa walaalaheenna asal ahaan ka soo jeeday Koonfur Galbeed, laakiin maanta reer Garowe ah, degan, ku ganacsada, dadka maaragtay ugu qiimaha badan ka mid ah, iyaguna dabcan contributionka waddanka lagu horumarinaya qeyb ka geysta, cashuurta bixiya, isla markaasna laga yaabo inay waxay tabanayaan ay jirto. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan siinayaa ballan kale. Ee wuu joogaa xoghayihii, waa ninkaa dhinacaaga fadhiya, isaga u imow insha Allahu tacaala waqtiga ballanta ee isla qabsada haddii Rabbi idmo ee aad keenaysid waa qaabilayaa, aad baana u soo dhaweynayaa. Waxyaabaha badan ee aada soo gudbiseen aad iyo aad baan u wada dareemayaa, intooda badanna qorshayaashii aan ku wajihi lahaa doorashada intaan ku jiray iyo maxaa la yidhaahdaa Faysal Qaran hadda doodii uu ka sheekeynayayoo nala ka duubay, markay naga duubayaan waxaan ku niri waxaad rabtaan inaad naga duubtaan record hadhowti markii aan wax naga khaldamaan aad soo bandhigtaan. Marka iyadii bay ku jirtaa wax walba qaabkaan rabnay inaanu isugu dayno dhulka dhibaatada ka taagan, amniga dhibaatada ka taagan. Waxaan isku daynay qaabka ciidanka iyo xoogga inaanu wax ku xallinno. Dhowr habeen baan waxaan samaynay ciidan roondaa gelinay, dad badan oo torreeyadii wata ama hawshii ku dhex jiraan soo qabannay, laakiin caawa qofna kama joogaho, dib baa magaalada loogu celiyey. Tale annaga naga timina ma ahayn, meeshii lagu hayey ayaa hawshaasi ka soo baxday. Kadib go'aan baan qaadanay, waxaan ku niri qaabkaani ma shaqaynaya, aan joojinno, bal inaynu qaab kale aynu u howlgallo oo aynu hawshaa u bilowno. Qaabkaasna kan caawa ugu fiican waxa weeye waa dhallinyarada. Waxa dhibtaan geysanaysaa waa dhallinyaro, ma aha inta hadda joogta iyo da'dooda waa ku yaryihiin, waa kuwii ka yaryaraa weeye. Waxaynu u baahannahay marka inaynu dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo xaafadaha iyo dib isugu abaabulno, in meeshii aan ciidan ka isticmaali lahayn aan ka isticmaalno bulshada degan xaafadda, oo iyagu ay xaafadooda ka ilaaliyaan in dhib laga geysto, carruurtoodana ka ilaaliyaan inay dhib cid kale u soo geystaan. Iyadana insha Allahu tacaala waxaan ballaminay xaafadihii oo maamuladoodii ay dhacsanaayeen. Waxaan rabnaa in doorasho la qabto, dib loo soo doorto maxaa la yidhahdaa xaafadaha iyo maamulkoodii. Kadibna waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan dhallinyaradiinna, xaafado kala duwan baad degan tihiin, in aan xaafadaha maamulka ka jira iyo dhallinyarada isku xiranno iyo dowladda hoose, maxaa la yidhahdaa ciddii kaleo aynu ka maarmi weyno iyo haweenka. Kadibna aynu ammaanka xaafadda inagu sugno, waxa la yidhaahdo community policing. Bulshadu iyadiibaa iswada waardiyeynaysa wixii ku soo kordha meeshan, maxaa kasi ah, muxuu yahay wiilkaani, maxaa midda kale waa la is yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa inta hadda fadhida oo dhallinyarada ah, inteenna waaweyn marka laga reebo, in nin walba uu garanayo dhallinyarada wax furata qayb ka mid ah waa laga yaabaa. Waxay u baahan yihiin marka in la kala xishoodo maaha, in iyaga lala hadlo, la yidhahdo joojo, waree adabdarraa ku jirtaaye, waalidkiis loo tago, la yidhahdo wiilkaaga warma ka haysaa, dadka magaalada dhibta ku hayuu ka mid yahay. In maxaa la dhiirado oo lagu dhiirado in qofkii la qabto, dadkii qabashadiisa lahaana la gaarsiiyo, loo sheego. Waa dhallinyaro yaryar, way xishoonayaan, way wejigay soo duubanayaan, waa isqarinayaan, mugdigay gelayaan, laakiin haddii la aqoonsado arrintaasi waxaa laga yaabaa inay ka istaajiso. Ma rabo in la fadeexeeyo oo uu bannaanka u soo dhaco, ma uu doonayo. Arrimaha marka inaynu aada uga wada shaqayno baan aada iyo aada idinka codsanayaa. Haddii Rabbi idmo waxaan rabaa jaamacadaha iyo sboortiska iyo iskuullada iyo dhammaan dhulka dhallinyaradu joogto inaan tagno oo iyaga laftigooda aan dhexdooda ka diyaarino inay ka shaqeeyaan dadka dhibta samaynaya ee magacooda halaynaya, inay xataa liisaskooda soo gudbiyaan oo liisaska la helo.
Qofka haddii liiskiisa la yaqaano oo meeshuu degan yahay la yaqaano, waa la doonaya, waana lasoo qabanaya, wax dhibaataana ma leh. Waalidkiisna markaasaa la odhanaya wiilkaaga maaragtay xal u yeel. Taasaas saas weeye. Qodobka labaad oo caawa aan meeshaan aada uga faa'iiday oo amniga ka qayb qaadanaya, maadaama guddoomiyihii korontaduna joogo, waxa weeye ninka tuugga ah oo xadaya oo ama dadka baaranaya inuu isqariyuu rabaayo, meel mugdiyu ku jiraa. Marka dhibaatada dadka haysataa waxay tahay gurigiisii oo dhanna gudihiisa waa wada iftiimayaa, dayrkiisii iyo bannaankiisii iyo luuqyadiisiina ilmihiisu markuu baxaa lagu furanaya. Marka in dadka aan ku wacyigelinno in ay nalal ku xiraan bannaanka, waddooyinka la marayana shirkadda aynu ka codsanno inay maaragtay iyaduna u sahasho in koronto in nalal lagu xiro. Nalalkii la sameeyey oo soolarka ahaa oo ilaa 100 xaba ku dhowaad ay fadhidana aan dib u kicinno oo aynu bal isku dayno magaalo nuuraysa oo amniya inaynu saa ku helno haddii Rabbi idmo. Bilicdiina waxbay ka qayb qaadanaysaa, nuurkiina way ka qayb qaadanaysaa. Qodobka kale oo laga hadlay waxaa ka mid ah dhiraynta. Dhir badan waa lagu beeray magaalada Garowana, dhirtu aad bay uga baxdaa. Waa dad marba la aaminsanaa baa jiray dhir kama baxdo, dhirtu aad bay uga baxdaa. Weliba dhir qurux badan oo hoosna leh, dalqabadna leh, laga yaabo qaarkoodna nafac inay leeyihiin oo badan baa ka bixi kara magaalada Garowe. Laakiin hal mushkilo baa jirtaho, haddayan ku oolin dayr xiran gudihiis, dayr xiran bannaankiis, arigii hadda laga warramayey ayaa aafow noqday. Waxay noqotaa halka geed ee lagu beero meel ka baxsan dayr inuu u baahan yahay $50 oo lagu difaaco buu u baahanayaa. Wuxuu u baahanayaa in maaragtay bulkeeti iyo shub iyo bir intaa la isugu daray noqonaysaa. Waxaa kaloo mashaakil dee markaa noqonayana oo soo baxay waraabintooda, oo iyada laftigeedu qofkii lagu horbeeray oo gurigiisii ay ahayd oo geedkan intifaacsan doona ma rabo inuu waraabiyo. Waxaa laga sugayaa ciddii beertay inay haddana waraabiso. Marka la beero 2000 oo geed oo imise booyadood buu u baahanayaa maalin walba inay wareegto oo ay waraabiso. Arrintaa waxaa ka sahlan, waxaa la yidhi shir la isugu yimi baa la yidhi qof walba madaxa mayrax ha loogu duubo. Markaasaa la qof walba mayrax miyaa madaxiisa lala gaara? Qof walba isagoo ha kusoo xirtaa la yidhi. Haddii qof walba soo xirto, qof walba waa gaari karaa. Waxaa la rabay guryahan dadka hortooda lagu beerayo inay ka ilaaliyaan dayaca, iyaguna waraabiyaan. Waxaynu u baahannahay iyaduna waa wacyigelin kale oo inoo taalla oo aynu guryaha iyo dadka ugu tegayno oo odhanayno wargeedkan wax kale iska daaya, weesadaada xoogaa ka soo hara ku shub, soo ma jeed, ama biyaha aad isticmaasho ee aan saabuunta iyo wasakhda midna lahayn ku shub. Marka iyadana waxaynu u baahannahay dhallinyarada waxyaabaha aan rabo inaan ka wada shaqayno bay ka mid tahay inaan dadka ku wacyigelinno geed beer oo geedkaaga ilaali. Haddii aynu u baahanana waddooyinka waaweyn macnaha iyo dhulka aan markaa cidi deganayn, waxa weeye cid isu xil saarta baynu u samaynaynaa, ama dowladda hoose ha noqoto ama cid kale oo mas-uuliyad oo xilkasa ha noqotee, saasaynu iyadana yeelaynaa. Waxyaabaha aada iigu qorshaysnaa waxaa ka mid ahaa laamiyo badan baynu dhisannay, kuwo horena waynoo dhisnaayeen, kuwii hore waa sii baaba'ayaan, kuwo kalena waa doonaynaa inaan dhisanno. Waxaynu u baahannahay marka oo meesha ka maqan war laamigii laynoo dhis. Waa laga yaabaa inta badan inay taageero ayn Soomaaliya keenin ay ku timi, kuwa Soomaaliya isu xilqaantayna waa la heli karaa. Haddeerna waa rajaynaynaa in laamiyo lagu dhiso sidaa, laakiin laamigii waa in hadhowti gacanta lagu hayaa. Laamigii waa dhaawacmayaa, meel baa go'aysa, shil baa ku dhacayahoo meeshiibaa gubashaa dhacaysa. In markii ay dhibigaartaba maxaa la yidhaha dayactir uu helo. Dayactir marka wuxuu ku heli karaa inaynu helno maxaa la yidhaha unitiyo diyaar ah oo markii dhaawacu gaaro intuu yar yahay qabta. Waxaa laga yaabaa meel u baahan maanta $100 hadhow in lagu samayn waayo $10,000 markii la iska daayo oo ay sii jabto, sii jabto, sii jabto, biyo fariistaan oo biyo galaan oo ay noqoto hadhowti dhul weyn in la banneeyo. Laakiin haddii gacan ku haynta marka ugu horreysa wax gaaraanba la qabto, waxaa laga yaabaa inay $100 inay kaga filaan lahayd. Iyadana waxyaabaha aan rabo hadday ii suurtowdo inaan sameeyo waa unit yar oo kooban oo tababar iyo aqoon fiicanna haysta, qalabkiisiina haysta, Oo meeshii dhaawac gaaraba isla markaba kabta haddii Rabbi idmo. Intaa iyada haddaanu ku filnaano magaalada gudaheeda ilaa magaalada inta laga xukumana laga yaabo laamiga weyn wixii dhaawac gaaray inaanu kabkabno oo isku dayno, laakiin waxay ku xiran tahay wax walbaaba sidii waxyaabaha loo baahan yahay facilitieska ay dowladda hoose u hesho. Waxaan dhaxlay, saad ogtihiin, lacag aad u tiro badan oo deyna, $150,000 oo deyna, shaqaale aan 2 bilood mushahar qaadan, maxaa la yidhaahdaa, iyo 272 shaqaale ah oo waxa ka shaqeeya ayan isku dhammayn 70-ka ma dhammo. Wixii shaqeeya oo shaqadooda hadda si saxa u gutaa 70-kaas ma dhamma. 200 oo qof oo aan shaqayn oo aan shaqadooda ku filnayn meeshii bay joogaan. Kuwa shaqeeya oo laga yaabo inay u badan yihiin kuwa dakhliga, waxaa laga yaabaa dakhliga gacantooda gala inta soo gaarta inayan dhammayn wixii ay qabteen oo qofka ka qaadeen. In badan oo idinka ka mid ahiin haddaba halkan waa ka sheegteen, waxaa sheegteen inay maaragtay waxa wax ka jiraan meeshaasna aan wixii soo xiroon. Howlahaas waxay u baahan yihiin haddii la rabo in la hagaajiyo in gacanta si adag loola galo oo qofkii wanaagsan oo shaqadiisa ku filan oo aqoon u leh oo hagaagsanna uu shaqada hayo, qofkii wax ka khariban yihiin iyo qofkii aan jirinna meesha laga saaro. Laakiin meesha aan walwalka ka qabaa weli waa bulshadii oo aan ka baqayo markii hadhowti Luul laygu soo dacweeyo la yidhaahdo "Luuley, ninkii waana ruqseeyey", inay hadhowta arkay iyadoo budhkeedii wadataa ay ii soo gasho. Arrinta ugu badan oo aan ka baqayaa taas weeye. Marka haddii aad aragtaan marka wax cabanaya oo ka cabanaya in hawshii ama laga joojiyey ama lagu ganaaxay, ha u qaadanina inaan anigu dulmi iyo xadgudub iyo gardarro aan watee. Caawa waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan si cadaalada ugu sinaan doono dhammaantood, qof walbaana siduu yahay aan ula dhaqmi doono haddii Rabbi. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Waxyaabo badan oo aanan taataaban way jiraan, dhiqada roobka iyo waxaa iyo wax badan oo waxaa jirta haddii arrimahan aan sheegayna inoo hagaagaan. Weliba shayga ugu muhiimsanay, haddii canshuurta bixinteeda iyo dakhliga qaadistiisa iyo sida marka la qaado kadib loo maamulo, intaasi hadday inoo hagaagaan wax badanoo aynu qabsan karnaa jirta. Haddii ay inoo hagaagaan bulshada wacyigeeda iyo garaadkeeda oo isa soo gaara oo maxaa la yidhaahdaa qof walba amnigii ilaaliyo oo bilicdii ilaaliyo oo shaqada intii kaga soo aada volunteer ku qabto oo maxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood wixii ina ka awood bata aynu kulligeen aynu lacag isugu dardarnahoo si sahlan aynu u ururino, waxaa laga yaabaa inaynu qabsan karno waxyaaba aan maskaxda bini aadamku keeni karin ama ayna hadda ku fekeran inaan qabsan karno. Marka waxay u baahan tahay aynu mar intaynu wacyigeenna soo wada qaadno, dadka kalena isa soo gaarsiino. Sida hadda booska hadda aad joogtaan haddii lasoo wada gaaro, kulligeen waxaynu noqon lahayn waxaan la arag oo la maqal. Marka dadaal badan ba inoo yaalla, awoodaha dhallinyarada ku jira, kuwa haweenka ku jira, awoodaha culimmada ku jira, awoodaha odayaasha dhaqanka ku jira oo aan aniga ayaantan weliba aada u adeegsanayay. Markiiba waxaan la kowsaday caqabado dhul danta guud ahaayoo dad ku habsadeen, maxaa la yidhahdaa, qaybta oo dagaal ka dhacay, weerar lagu qaaday, iyo caqabado dhulalka ah. Badankoodii waa xalinay, waxaana ku xalinay awoodihii bulshada ku jiray, maaha mid ciidan kumaanaan xalin. Awoodihii bulshada ku jiray, dhulkii danta guud danta guud buu usoo noqonayaa. Qoladii weerartay, maxaa la yidhaahdaa, weerartay qaybta, kulli caawa waa xiran yihiin, qoryihiina waa ka qaadnay, waxayna sugayaan in sharciga la mariyo. Marka waxay dhallinyarada yararka ahaa oo aan soo xirxirnayna, inkastoo aan isleeyahay waa badankoodii hadda ma xirna, haddana uun waxaynu ahayd hawl la qabtay oo iyaga laftigooda hadda shidadoodii sidii hore way ka yaraatay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay kulligeen inaan gacmaha isqabsanno, Garowe aynu booska ay joogto ka wanaagsan ay gaarto. Anigu insha Allah hoggaan baan idinku noqonayaa, idinkuna gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo indhihii iyo qalbigii wixii wax qabanayay baad noqon doontaan haddii Rabbi idmo. Albaabkaygu insha Allahu tacaala waa furnaanayaa, inkastoo ayaamahan aan rabo inaan intaan meesha gudaheeda saxayo aanan qaabilaada gelin, laakiin waxaan rabaa Horta bal systemka xafiiska uu shaqeeyey systemkiisa inaan fariisiyo iyo shaqaalaha. Markaa kadib baan waxaan rabaa insha Allahu tacaala bulshada iyo taladeeda iyo maxaa la yidhaahdaa kulamadeeda. Haddaba xilliga habeenkii iyo galabtii baan kulamada sameeyaa, xilligaas mar walba wuu ahaanaya, laakiin kulamo waaweyn waxaa jira. Kulan aan ku talagalay in la yidhaahdo aan ugu bixiyey Garowe ha tashato, oo Garow oo dham isu imaanayso oo iyadu talooyinkeeda isu keenayso oo nooc walba uu imaanayo, oo halka aan rabo inay recommendations waxyaabo soo jeedino la qabto oo ku salaysan xaqiiqda iyo prioritiska ugu muhiimsan ay ka soo baxaan insha Allah. Shirkaasna waa isugu imaan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Bayaan iyo intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay wixii hadda ka dambeeya shaqaynu qaybsanaynaa. Haweenka waxay la tahay Luul iyo madaxdeedii iyo habaryar maxaa la yidhaahdaa Xaliimo, iyo waxaan u baahanahay dumarkan insha Allahu mar inaynu shir weyn aada noo qaban qaabisaan oo aan isugu nimaadno haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.